Qalday Caabiyo, dadka waa la qalday.
War Bal haya horta iyo Horta ifahan inaadeer 50 haddaad iibiso, cid ku shaqaysa lama hayo.
Tolaa reer hebelaa la yidhi.
Waa inaad wax fahantaa inaadeer. Mee dadkii ku shaqayn lahaa? Soo dadkii lama eriyo farsamo yaqaanadaha waa ku sidee?
Annagu xilkii waa ka tagnaye. Haddii la keenay diir meesha, maxaynu samaynaa? Diiraan waxba aqoon oo diirata ah haddii la keenay, maxaynu samaynaa dee?
Caawa 50 haddaad geyso, 50 haddaad geyso, waa la xadayaa uun. Cid ku shaqaynaysaa ma jirto. Dadka ugu shaqaynaysaa farsamo yaqaan oo dhanna waa la eriyey. Ku soco, Food Caday.
Inaan horta waa idin salaamayaa. Horta siyaasadda Kulmiye waxay ku salaysan tahay inay shacabkeeda la dareen noqoto sideedaba, ama dalka xukuna ka hayso ama yaanay ka haynin. Maantana uguma horreynin iyadoo aan dalka xukun ka haynin inay dadkeeda shacabka la dareen noqoto.
Waa Food Caday, waxa waanu fahnay, waanu ka soo horkalaabanay. Eeg, 14 ma maqlaysa? Ha, adoo hadalkaaga wata, Food Caday, 14 sano aan suxulladuna mudxeen, rugaguna mudxeen, aanu dadkan dibadaday ku samaynaynay, aanu islahayn dunida aan la jaan qaadaan, aanu islahayn dad aan noqdaan qalbiga iyo maskaxda ka xora, laakiin waxaan ogaanay inaanu cidlo la joogno. Markaa ku soco.
Maar waan dareemayaa dhaliilaha meesha aad ka keenayso, waayo shacabka reer Somaliland ba waxbaba u kala saafnayn, waxbaba u kala socnayn sida badanba caadiga. Haddana saasay tahay, waxa weeyaan ninkii geeliisa la dhacay wuxuu yidhi kama hadhee hadhuubkaysi. Kulmiya wuxuu xisbi u yahay dadka reer Somaliland. Kulmiya wuxuu xisbi u yahay, maxay ahaydtay, dadka reer Somaliland. Wuxuu xisbi u yahay shacabka reer Somaliland inuu, maxay ahaydtay, toosiyo cid kasta oo ka qaldan uu maaragtay iyo wixii khaladaadee dhacaya inuu ka hadlo, inuu, maxay ahaydtay, xukuumadda markaa talada haysa inuu, maxay ahaydtay, hago oo la hadlo oo maaragtay si dalku hore u maro, shacabkuna maaragtay horumar iyo mustaqbal u helo ayuu horta ka shaqaysaa. Siyaasadda Kulmiyana waa siyaasadda. Maantana ugumay horreynin Kulmiye siyaasaddiisa isagoo xisbi ah oo aan dalka xukumaynin inuu shacabkiisa maaragtay la dareen noqdo, inuu magaranaysaa waxqabad gaadhsiiyo. Hadday maalin abaar tahay ma hadho, hadday maalin, maxay haytay, colaadeed tahay ma hadho, hadday maalin, ma garanaysaa, ayay qas tahay ma hadho. Mar walba waxa weye Kulmiya wuxuu ku waa sumadii dalkan, waa sumadii dalkan weeye. Waa xusbigii koowaad ee, maxay tahay, aabbaha u ahaa xusbiyada Somaliland. Waa xusbigii 15 sano soo xukumay, 10 sanona mucaaradka u soo ahaa dalka kan, maantana mar labaad mucaarad noqday. Marka inuu maanta dhibco siyaasadeed ku helo mooyaane, inuu bayshinkiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa kaadidu hayso inuu la dareen noqdo, inuu dhibco siyaasadeed ku helo, uu, maxay haytay, wanaag ku helo, uu, maxay haytay, uu ku helo, magaranaysaa, guul ku helo mooyaane guul darre ku heli maayo. Anigu waa ku hambalyaynaya xusbigayga. Waxaan leeyahay wax wacan baa samayseen baan leeyahay. Waxaad dhaantaanka maanta intuu isa soo taagay dadkii oo kaadidu hayso intuu isa soo taagay.
Food Caday, maad maqlay? Food Caday, telefoonka iska xidh.
Deeqaynaa mishiinka waa soo aruurinaynaa 12-kiisa kun oo dadkaanu ka baadi doonaynaa. Kaasay dhaamaan. Marka waxa weeyaan waxay dhaamaan madaxweynaha qaranka ee isagoo shalay dadkii kaadidu hayso. Kaadidu iyo matagu waa labada waxaan meella kugu simin, waa labada waxa aan meella kugu simin ee doonaya gurmadka degdega ah ee naftu u baxayso. Madaxweyne qaranka wuxuu tegay isagoo inkastoo si wacan u hadlay oo aanan anigu, maxay tahay, madaxweynaha ku talax tegay oo uu intuu tegay yidhi waan keenayaa, waanan soo kordhinaya, annagana mas-uulka ah, shaqa xumadana waxbaanu ka qabanaynaa, oo hadda aanan uu si wacan u hadlay, meeshiina tago xilisa saarayba hadduu kaga rumeeyo aanan, maxay tahay, ku sii talax tegayn. Haddana waxa weeyaan maanta xisbigii mucaaradka hayaan dowladda gacanta ku haynin ayaa uga dheereeyey baahidii dadka shacabka oo mishiinadii deg deg u gaadhsiiyey. Waan hambalyaynayaa xisbiga Kulmiye. Dowladdana waxaan leeyahay dalkan idinkaa mas-uulka ah dadka kan. Ilaahay subxaanahu watacaalana idinkooda kula xisaabtamaya, Kulmiyana kula xisaabtami maayo maanta, xisbi kalena kula xisaabtami maayo. Ilaahay dadkan uga baqa baan leeyahay. Ilaahay dadkan uga baqa oo dadka kan, maxay tahay, keliyu fadhiyaan ee muwaadiniinta ee xaqa dalkooda ku leh ee, maxay tahay, idiin codeeyey ee idiin ololeeyey ee idin saboorsanay ilaa hadda madaxweyne idin leh, maxay ahayd dhibaatada ay qaban maaha dhibaato la sugi karo oo la odhan karo bisha dambe iyo bisha xigta iyo sanadkiiyo siyaasadda lagu daraya, midna lama odhan karo. Emergency weeye, waa emergency kiis.
Marka eeg, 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 Food Caday, odaygii meesha loo dhiibtay ee dadka yidhi isbeddel baan u keenayaa.
Waad ag marmaraysaayoo waxaad leedahay waxba meesha, haddana hadalka waad uga tulaysaa.
Wuu tegay inaadee mar hadduu tegay, mar hadduu tegay maanta oo ballan qaaday, maxaan ku idhahday?
Dadka beenta hawsha. Maya, wuu tegey.
Miyaa iska caayaa?
Wuu tegey, maya, wuu tegey, laakiin wax allaale wuxuu dadka u sheegay ma jirto. Ma sidee laydinku serviceka laydinku sameeyaa?
Maya, waan keenayaa buu yidhi inaadeer Inaadeer, maya, waan keenayaa buu yidhi.
Waa dad la diyaa.
Ninkaas ma hadalkii uu maanta halkaa ka yidhi isbitaalka ee uu yidhi dadkii waanu kuur galay, cabatinkii shalay yimi waanu kuur galay, indhahaygaan ku soo arkay.
Waa soo qabsada bakorka kaalaha.
Baahidoodii baan soo arkay, waan buuxinayaa buu yidhi, waan buuxinayaa.
Markaanu halkan xalay dhan kaga tufay.
Hadduu buuxiya wuu buuxiya, hadduu buuxin waayana dee marka waxa weeyaan waa nin cidlo ka
Marka xalay oo dhan markaanu halkan kaga tufaynay buu ayaa loo geeyo seexan waayo, saaka meeshii u quwaaxiya, soo maaha? Ilaa halkan xalay oo dhan.
Dee waa hawshii. Dee waa hawshii Kulmiye hawshaas hawshiisii weeye. Dee inaad hurdada u diidaan dee waa ku mahadsantihiin, hurdada inaad u diidaan dee waa ku mahadsan.
Soo dhamayse Waaye gabadhan iminka soo fuushay baan u baahanahay.
Bal waa u dhigay haddaan meelo ka dhaafdhaafay oo aan sidaad rabtay wuxuu qali waayey, bal u dhiib iyada ha u qashee.
Haa, soo dhawow hejay. Anigu waan cambaar baa korka kaga tuuraya xusbigii Kulmiye maanta. Waxaan arkay isagoo ordaya halkaasoo kule mashiinaanu meel geenaynaa, isagoo wixii uu kusoo tacabeelay ee ka shaqaynayey ee ka shaqayn kari waayey ee markuu dadka u samaynaya lagu caayayey ee kuwa maanta xukunka hayaa beenta ka sheegayeen, wax walba docfaruurayeen, keliya adeegnimo, karti, maxaa la yidhaahdaa, samir uu intaaba ugu soo jejebiyey. Shacabkuna halkaa taagnaayo beenaalayaasha intay raaceen ay lahaayeen been bii sheegaya, waxba noloma samayn. Maanta intii iyadoo aan wax lagu soo kordhin, wax kalena lagu soo darin, in xitaa dadkii loogu shaqayn waayo, inay yidhaahdaan qaar kaleaanu geenaynaa, inay hurdo tagaan baan anigu rabay maanta, si dadku xanuunkuu gaadho, isbeddelka ay dhadhamiyaan dadku. Waa isbeddelkii waxaan. Marka maxaa idin eriyey ee idin geeye meesha maanta? Ka soo bax muudka hejay. Caawa anigu Kulmiyo waa karbaashaya.
Kalmiyaad karbaashaysaa, Caabiyow? Dee maxaa Soomaalidu maxay yidhaahdaan, Caabiyow? Sankaaga qurmay lama jaro, soo maaha? Dee Kulmiya dadkiisa muu jari karaa, Caabiyow? Waa inuu u damqado, dee hormuud u noqdo, maaha? Maxaad rabtaa iyagoo midhmidh u daadanaya sida duqsiga inuu iska daawadaad doonaysaa? Caalamkii oo dhan baa kacay oo arkay wixii halkaa ka socday shalayto, dadkii halkaa ka ooyayay, ma garateen? Dee iyaguna waxa policygooduba wuxuu ku dhisan yahay dareenka shacabka, waa ogteen, oo dadkooday la daran yihiin. Laakiin waxa alxamdulilah maanta, waxa alxamdulilah ah, Caabiyow,
Soo qabsa Xasanow, halkaa qoslino ee gowso waaweyn
wixii been la sheegi jiray, la odhan jiray mid nalooma qabsan, dadku markuu naftii sanka ay hor timi halkaa dhuunta, inay yidhaahdaan mishinkii Kulmiya noo keenay baa noogu dambeysay wax, ma fahanteen? De of course marka iyagu way garanayaan wadaday marayaan. Waxan waa waxay 14 sannadood ay muxuu yahay experience u leeyihiin oo dadkan ay wax u qabanayeen. Dee markaa way ku qasban yihiin, Caabiyo.
Maxaa ka jira maanta agaasimihii meesha joogay markay u tageen ay la sheekaysteen in agaasimihii sharaxi kari waaye? Ila mashiinada tirihii baa la marayaa maanta.
Caabiyo, Horta waxa ayaan darra ah, anigu beenayd ma sheegin, waxaan la yaabanahay shacabka Somaliland ilaa maanta waxay la taageen madaxweynuhu waa nin fiicane, dad xun buu doortay.
saddex baa la maraya.
Dadkan meesha wada joogay bilaa muxuu haytay zero knowledge-ka hayste, meelo aanay waxba ka ogeyn la geeyeyna, dee madaxweynuhun baa keensaday, ma fahanteen? Marka maanta inuu madaxweynuhu meesha dadkii xanuunsanaya isdul taago oo isku sawiro ka yidhaahdo waxbaan keenaya, waa ayaan daro wallahi, because awood wuxuu leeyahay inuu halkaa muxuu haytay digreeto maa la yidhahda, Caabiyo, uu kusoo saaro there and then, uu yidhaahdo this is a matter of waa emergency, si degdeg ah.
Dee waxaaba nalagu Waxaaba nalagu leeyahayba dadkan shaqaynaya madaxweyne meeriye karaba, isagaaba warqad laga saxeexda, xilka la dhamaysanaya. Ku soco markaa.
This is a matter of maxay haytay emergency wallahi. Weliba inuu saaro weeye dad baadha sababta ay waxanoo xanuunkan keliya, xanuunkan waxa dadka u keenaya, sababta inaad si degdega loo baadho weeye, ma garatay? Laakiin anigu, to be honest with you, dee Kulmiye waa lagu yaqaanay dadka iyaga markii horeba dadka Somaliland intay dhargeen dhargeen bay hafreen nimankan maxay haytay dhiigooda usoo cabay halkaas soo gaarsiiyey. Maanta way ku qasbanaadeen inay halkaa lasoo fadhiistaan ammaantooda. De iyaguna may odhan maxay haytay isdabere, way ka naxeen oo adiga arkay, Caabiyo, inay markiiba u maxay haytay u gurmadeen oo ay u qabteen waxay u qaban karayeen, ma fahanteen? Mid kalena anigu waxaan odhan lahaa, haddaynu shacabka Somaliland nahay, wallahi billahi waa very sad, waxaan odhan lahaa dadkan yaan dowladdan dadkan masaakiinta yaan lagu eegan. Haddaynu qurbo joognahay, anigu waxaan odhan lahaa wallahi fundraising ha loo sameeyo.
Mashiinadan maxay haytay 20,000 ah inagaa u ururin karnaa haddii dowladda.
Ha suginaadeen 300 oo loogu talagalay serviceka oo emergencyga loogu talagalo, mashiinada loogu talagalay oo maxaa la yidhaahdaa, waxa loo yaqaano muxuu ahaa, waa raasmaal miyaa loolan jiray, wixii halkaa u yaalla oo loogu talagalay in halkaa loo dhigo isbaarada. Ha, kaydoo halkaas yaallo oo loogu talagalay arrimaha degdega in wax ku dhacaan mooye aan loogu talagalay mashiinka iyo qalabkiisa iyo materialkiisa.
Caabiyo, taa waa Loo sameeyey, Kulmihii uu sameeyey 250,000 buu maaliyadda uga jaray inuu u save garay.
Soo talimanka ninku iska qaato ku soco, soo ninku qaato.
Taas eeg, waxyaabaha weeye inaa wax si degdega oo madaxweynuhu eego dee, ma garatay? Maxay haytay maaliyadda waa loogu talagalay dadka xanuunsanaya ee si dialysiskooda looga caawiyo, maxay haytay in mashiinadoodan iyo waxan loo maxay haytay like as a si maxay haytay insurance oo kalaa way haystaan, dowladdu way u samaysay dowladdii hore dee, anigu waan ogahay. Marka waynu ognahay ina la yidhi, maxaa la yidhahdaa caabiyo, ina qof baa koonto loogu xidhay lacagtii oo dhan, ma fahanto, la iska siiyey. Qofkaasina waxa weeye wasiirkan la yidhaahdo hebel ogaal, ma garanaysaan? Marka madaxweynuhu awood uu leeyahay inuu maantaba fadhiisto waxaan kala tuuruu yidhaahdo si degdega dawooyin maxay haytay fiican, maxay haytay mashiino fiican, because mashiinada also way dhacaan, waa ogtiin soo maaha? Markaas
Tobanka waa 10 sano hadda imika kan jooga waa 10, maxaa lagu wuu dhacay imika 14 sano waxa uu marayaa la 10kii sane loogu talagalay wuu waxba u dhaafa xitaa in la ogaado.
Caabi, talabaad waxa la yaab leh iminka dadkan aynu arkayno waa dadka Hargeysa qura jooga. Ka waran wadanka intiisa kale in dadka ku dhiboon? Taa Ma waxa la iska weydiiyey ya ba la isweydiiyey taas.
Waa kimista dee. Maada waa Kimista wey dadkaasi oo dhamaatay.
Marka anigu wallaahi waxaan odhan lahaa, anigu wallaahi waa iga daacadaheed, dadkan inagunba dee aakhirana qof kastaba wuxuu shaqaystuu helayaa, aynu muxuu haytay wax u gurno, u iibino mashiinadan, because haddii dowladdii ay soo doorteen ay waxba u qabanayn, inay muxuu haytay isku sawirayaan, dee inagu maxaynu samaynaa markaa caabiyo inaynu habeen kasta
Waxaan rabaa anigu waxaan rabaa, anigoo aan ku xadgudbayn dadka xanuunsanaya oo u ducaynaya oo biniaadantinimada iyo islaamnimada iyo muwaadinimadu way nafarayso in loo gargaaro dadka. Waxaan rabaa in xanuunka la taabsiiyo shacabka Somaliland. Waa inay ina gaajootaa ina xanuunku dila.
Caabi, taas Dee eeg labo iminka dadkan aynu ka hadlaynaa waa dad already xanuunsanayo xanuunkooda la ogyahay.
War qofkan muxuu ahaa kaamirada furtay? Hayaay.
Assalaamu calaykum. Iga dhacdee.
Yaa hadlaya niyow?
Kamarada maa la furan kara inta gacanta igaga dhacdee.
Caabiyo, marka waxaan idin leeyahay hadal hadal waxba ma tare eh, dadkan ha loo gurmado oo muxuu haytay iminka waxaynu ognahay intaasoo aid, foreign aid oo lacagabaa wadanka timi sanadkiina dhaafay. Wallaahi lacagta timi maxay haytay 600 million kor way u dhaaftay oo meelaha laga soo qaadqaadanayo waxa aan laynoo sheegin baa ka badan. Haddana mashiino 20,000 oo muxuu haytay, 20,000 waa wax ay habeen qura burburiso dowladdu. Nimankan muxuu haytay 4,000 and above qaataa. Marka haddaanay intaa arkaynin oo ay wax weyn la taho laleeyahay muxuu haytay maaliyaddii marba laleeyahay lacag baan ku jirin, dee maxaa loo shaqaynayaa markaas? Ma waxaynu daawanaa dadku intay daadanayaan sida duqsiga oo waynu iska daawanaa mase waxbaynu ka qabanaa inagu? Marka caabiyo on kuu soo celiyay anigu, laakiin anigu
Okay, dhowr sano ha haye kunti kelmadda waxbaan kaa jaray, ku soco.
Ha, anigu waxaan odhan lahaa dadka ha loo gurmado baan odhan lahaa wallahi, oo si deg dega waa inaa loo baadho sababta maxay haytay ay xanuunadani ugu dhacayaan, ma garateen?
Dhowr sano waaye, dhowr sano ma joogtaa? Xildhibaan dhowr sano ka soo bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan dhammaantiin idin wada salaamayaa. Mowduuc aad u xasaas ah oo qof kastaba taabtayna waa laga hadlayaa oo yacni really aniga gaar ahaan si gaar ayay taabtay. Reer Somalilandna qof kastaba taabtay. Ma xuma inuu madaxweynuhu uu tago oo uu soo booqdo, laakiin waxaa madaxweynaha looga fadhiyaa ficil iyo isbedel iyo reform uu ku sameeyo dowladdiisa oo shacabkaas maalin walbaba caalamka marka wax dhacaan waxbaa laga qaataa, deris baa laga qaataa, Aan waxaas dib oo dambeyso aanay ugu soo noqonin bulshada, in uu sameeyo madaxweynuhu inaanay hawshaasu dib u soo noqonin oo ay deg deg uga howlgalaan.
Bal Dhowr sane wax yar sug. War hedhe, Toolmaan, may maqlaysaa? Ma Toolmaan baa qoray ninkan?
Haa.
Lama socotid miyaa waxaanu ka hadlaynay?
Maya, hadda dib baan ka fahmay, haddaan fahmay.
Okay, ku soco dhowr sanayna.
Marka maaha uun marka dhacdo dhacdo in maaragtay la baraarugo oo la qayliyo. Dhacdadaasi way taagan tahay. Hargeysa keliya baad aragtaan, Burcaa ka daran, Sanaag baa ka daran, Saaxil baa ka daran, gobolada Awdal baa ka daran, gobolada Somaliland oo dhan ilaa Sool way taabata. Wayna jirtaa baahidaasu. Dowladdii la doortay ee baahiyaha aasaasiga ah ka jawaabi kari lahaa, yacnii dadku caalamku waxaa xoogga la saaraa waa difaaca iyo caafimaadka. Labadaasaa dadkana ilaaliya. Ilaah baa ilaaliya, laakiin labadaa qolada aan haysan, dowladda aan haysanin dowlad maaha. Dowladda mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, dadkaaga hoos u eeg oo ficil weliba ha kaga qabto oo dhaba. Sawir keliya ma rabno. Anigu taas maanta waxaan u arkayay just a picture lala soo galay dadkii bukaanka ahaa. Waxaa la yihahdaa ninka waranka kugu dhufta iyo ka kugu dhaqdhaqaajiyaa kala dhigan. Anigu waxaan u arkayay warankii dadka ku taagnaa in lagu sii dhaqdhaqaajiyey, because sawir lagu soo galay, lala soo galay maaha inaad ila dareer noqotay, maaha inaad iigu timi inaad maaragtay i caawisay, maaha inaad iigu timi inaad dareenkaygii ka jawaabtay, maaha inaad iigu timi inaad ila dareen tahay oo ila xanuun tahay. Laakiin wuu ogaa, dowladdu way ogaed. Hadda hadday samayso maanta, soo bisha 1 maaha, xildhibaanada 82-ka xildhibaana mid kastaba 1000 ha laga jaro, 82-ka kun ayaa wax badan bedelaya haddaan wax kaleba aanay dowladdu qabanin. Xildhibaanadu hadday soo istaagaan ay yidhahdaan, "War dadkaa xanuunsanaya qof kastaaba
46-ka, 46-ka wasiirna ku dar oo midba kun laga jaro.
Bal hadda ka waran, yacnii intaasoo keliya ayaa waxa ay qaabayn kartaa in nolosha taagan ee gobol kasta ee problemka gobol kasta ama caafimaad darrada gobol kasta ka taagan in wax laga qabto. Waxa kale oo wax tahay in laga qabto caafimaadkan sii dhimanaya iyo dawooyinka bilaatayada ah ee maxay ahayd toole, dawooyinka aan fiicnayn wadankii la keenayo iyo xanuunadan loo anigu waxaan u arkaa man made baan maqli jiray problem, laakiin maanta waxaan u arkaa xanuunkan inuu yahay man made oo ay dadka reer Somaliland ee businesska ahi ay sameeyeen. Dadka businesska ah ha la wada ganaaxo, qof kastaba lacag ha laga qaado, dadka lagu daweeyo, because iyagaa keena. Waxay keenaan cunto dhacday, waxay keenaan dawo dhacday, waxay keenaan wax wada dhacay oo bilaataya ah. Cid ka kantarooleysaa ma jirto. Way ku lacagaysteen oo ku badhaadheen oo iyagu maaragtay maanta waa milyaneerada. Dhiiggii reer Somaliland bay milyaneer ku noqdeen. Waxaan leeyahay, businessmanow, Ilaahay dadka uga cabso. Oo rasuulku wuxuu yidhi, "Alqashaashu laysa minana," caleyhi salaatu wasalaam. Kuwa wax qashaasha, kuwa dawooyinka xunxunkeena waa waxa weeyaan way soo qasheen, waa qashaashiin. Qashaashiinta ha la joojiyo oo dadkan ha loo turo oo dowladdu ha u turto oo maxay ahayd toolebaac mushtarku ha u turo oo jaaraanku ha u turo oo inaga oo qurba joogahi intaynu is uruurino way inaga go'daaye. Waxaynu iibin karnaa 40 mashiin baynu iibin karnaa maanta. Hadduu dagaal dhaco, qof kastaaba gaadhibuu reerkooda u iibin lahaa. Dagaal in qof la dilo waa la awoodaayo, waxaa la sameeyaa in loo fundraising loo sameeyee. In qof la nooleeyo maxaa loogu sameyn waaye lacagoo reer qurba joogta weliba baan leeyahay, maxay lacag u uruurin waayeen? Dadka magaalada jooga ee shaqeeya markay arkeen dadka siday u cabanayaan, may intay is abaabulaan? Culimmadii meeye odhan jirtay waxba? Culimadii hadli jirta meeye? Kuwii milyanka iyo siddeetanka soo gura meeye ee lahaa dadka ha la laayo? Maxaa dadka loo nooleyn waaye? Rasuulku soo ma odhan calayhi salaatu wasalaam, qofka qof nooleeya wuxuu ka dhigan yahay inuu dadkoo dhan wada nooleeyey? War dadkaba waa dilayseen oo waa hubbaad u iibinayseen oo milyan iyo dheeraad baa la uruurinaye. Dadkan ha loo kaco.
Caafimaadka weliba ha loo kaco, ha la mudaharaado dawooyinka xun ee la soo gelinayo. Waxaan ogahay dawooyin dhacay baa la soo geliyaa wadanka, dawooyin bilaa tayo ah baa la soo geliyaa. Inta just pictureka iyo nameka la qaato baa la tagaa kambaniyada, waxaa la yidhahdaa noocaa noo samee. Way u eg tahay oo magacii bay haysataa, laakiin lama tayo aha, lama mid aha, lama quality aha. Waa dawooyinkaasna ha la joojiyo. Dadku dawooyinka iyo farmasiyada, haddaad idinka sheekeeyo experience-ka iga soo maray dawooyinka iyo dhakhaatiirka, wallaahi dhowr cishaan idinka sheekeyn lahaa. Marka wadankii waxaasaa yaala, dadkii looma turayo. Dadku dawooyinka ha ka mudaharaadaan, dowladanu shaqaha ka qabato. Weliba dowladdan waxaan leeyahay shaqaha ka qabato, liisanada ha ka wada qaado, imtixaana ha laga wada qaado, farmasiyada ha la wada xidho, dhakhaatiirtan dib reform ha loogu sameeyo, dalka iyo dadka ha loo turo. Ma rabo inaan hadalka kusii dheeraada, intaasaan idinku soo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay qofka qof nooleeyaa inuu dadkoo dhan buu nooleeyay. Dadkaba waa dishaane, dadkan ha la nooleeyo, dawooyinkiyo caafimaadkooda ha laga taliyo. Bilaahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay. War Khadar iyo bisinka yaa soo kala horreeyey? Waa iska day, inaabtiday baan siinayaa joogtee. Inaabti soo dhowo, salaan sare. Salaan sare.
Inaabtida Ma Muna alla Muna timi, Muna waan ku salaamay.
Haa.
Waan ku salaamay.
Mar haddii Mar haddii Muna joogto, Muna.
May, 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 ku socda. Hoy, tooshkayga jooji baan ku leeyahay.
Hablihii caaro
Wuxuu rabaa bisinkay ma ogid caabi wii xaasidayaa, dadku rabaa inuu igu diro intaa.
Ooyo, waan ogay inuu markuu arko yidhahdo Muuna soo dhaweeya, iyadaa shimbir soo dirtay. Waxaase waaba iminka ammaan hadduu ku arkaba indhuhu taagtaagaa. Bal ku soco bal Muunaay.
May, may, xaasidnimay waxaasoo dhan ka tahay. Wuxuu isleeyahay loo yaro tiriyo comment wax iga caayu waaya, moogtahay.
Haa, hablihii caaro dheer tahay baa heestii baa loo qaadaya, hees baa loo sameeyey baa ah caynkaa, hablihii caaro dheer tahay heestii ma garanaysaa?
May, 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 commentka in layga soo caayad rabtaa. Hooya maanisi, waan idin salaamay. May, may, idinku hor qaata ee anigu in yar baan rabay inaan topican horta wallahi waa topicyada aad u muhiimkee loo baahan yahay.
Horta marka ugu horeeya Munay, xusbigii Kulmiye miyaad soo dhaweynaysaa maanta inuu yidhaahdo mashiinaan idin dalbaya dadkii oo waxaan kuuri gurmadka ka qayb qaatay?
Ha.
Soo cambaaranaysaa.
Maan daawanin idinka warkiina ii kowa maanta mediaba waxa ii kowaba de qolkan aan soo galo.
Haddaan idiin saarayaa, ku soco, ku soco.
Ha, maan arkin laakiin idinka hadalkiina intaan dhegaystaan ka maqlay way fiican tahay, laakiin problemka jirta waddankeena waxay tahay dowladdu xagga ugu sarreysa kasoo qurunsan tahay.
Ayadiina wada qaata.
Mana ahan dowladdan qura, waa dowladda qaabka qarankeena ka jirtay in badan markay noqoto waxyaabaha bulshada loo adeegayo, because ganacsatada ayaa priority haysta. Nin waloo kursiga soo doontaana isagaa ganacsatadan jeebka wax ugu shubaan, isagaa wax walba u ansixiya, isagaa wax kasta u marsiiya. Marka tan caafimaadka dhowr qaybood oo kala duwan, xitaa haddii xitaa lasoo iibiyey qalabkii, anu waxaan garanayaa meelo qalab lasoo iibiyey oo qalabkii qaab loo isticmaalay la garan waayey, oo ma garanaysaa markii loo keenay qof aqoontii leh oo u isticmaali karo la waayey ayaa jira. Ma garanaysaa dhakhaatiirta qaaran ogahay. Waxaa jira qalab isagoo buuxa iyadoo xitaa bilaash loogu keeno dadku soo iibiyeen, dowladda khasab ku qaadata oo dad dowladda inta loo soo dhex maro ayaa klinikyada privateka ah ayaa wax yar laga siistaayo, dee nin iyo xoogiis meeshuu uu ku leeyahay. Marka intuu corruption systemkaasi weli ka dhex jiro, qalab kastoo lasoo iibiyo waa la musuq maasuqayaa. Marka wallahi hawl weyn bay u baahan tahay, laakiin waa topic loo baahan yahay. Markaa ku socda.
Qadaro ma joogtaa? Telefoon buu galay. Ku soco dhex yaray bisinka.
Alla inaadeer waan salaamayaa wallaahi. Waxnaga maanta absolutely waan ku farxay. Waxa mataqaanaa waxa weeyaan intii uu Samaale ka dhawaajiyay uu yidhi lama mashiin baan iibinaya ba. Anigu inaadeer waxa weeyaan waxyaalaha qaar baa eeg balaayada waxa weeyaan waa laga hortagaayo, lagama daba tago. Dadkan iminka cabanaya, anigu waxaan leeyahay systemkan waxyaalaha la cunaya, waxyaalaha waddanka la keenayo ayaa damagekan geystay, already damageka la geystay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu soo kiraysano dad mataqaanaa investigation ku sameeya waxaan la keenayo, dabeetana dad badan oo lacag dhiigga ummadda ka taajiray waxa weeyaan in xabsiyada loo badiyo.
Lacagtoodana waras laga dhigo oo dadka lagu daweeyo. Anigu waxaan maanta aan hubaa dadka maanta aynu business baan ku sheegayno inay inoo keenaan, weliba iska daa dadka Somalilanderka ah, dad.
Maxaa ka jira bisinkay dadkan baa inaanay xanuunsanaynba lasoo diray?
Anigu waxaan isleeyahay horta dad ay dowladdu soo dirsanayso waa iska garanaysaa inaad wixii ay samayn jireen. Anigu waxaan kama qoran, laakiin
Wasiirkii dhamaa caafimaadka nagu yidhi dadkan waa lasoo dirayba, waa lasoo abaabulay.
Siyaasad buu ka dhigay dad xanuunsanaya siyaasadeeyaba. Ninkaas, ninka ka madaxa yar miyuu xanuunsanaya isaguna? Anigu ninka hore umaan arkin, laakiin waxaan is idhi isaga laftigiisa ayaa waxa weeyaan aan garanaynin meel allaale iyo meesha waxa u fadhiya meesha ma ogaba, ma oga inuu yahay ninkani in loo doorto inuu Ilaahay baa wax badbaadiye, nafahan badbaadiyo mas-uul ka noqdo. Waxa weeyaan dadkani siyaasad maaha, maha dad noqosho. Caafimaadku siyaasad ma galo inaadeer. Caafimaadku waa caafimaadka ummadda aad xukumayso. Haddaad ummaddii xanuun iyo cudur ku rido oo dadkiiba dhammaadaan, dhakhtarada jiifaan, adigina aad intaad halkaasi soo taagtay afka dambe soo marsato tadi shilinba ma haysto dadka, markaa waxa weeyaan maad xasuuqaysaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro ma wuxuu la soo heshiiyey dowladda inay ummadda xasuuqdo oo dad cusub meesha lagu beero? Dasda questionka aan anigu la yaabsanay. Ninba maalin arkay, ninkaas wuxuu ahaa reer Wadani. Wuxuu yidhi Belgium ayaan joogay, waxaan ahaa pharmacist something waxaas. Dabeetana wuxuu yidhi alaabbaa la qaadayay, dawooyin. Dabeetana dawooyinka buu yidhi daydka ayaa in yar baa u harsanay inay dhacaan. Dabeetana dawooyinkiiba wuxuu yidhi waxaan iskaga idhi, "Ka warrama haddaan dawooyinkan aad qubaysaan aan anigu qaato?" Waxaad xaggeed geynaysaa? Wuxuu yidhi waxaan geynayaa Africa. Waxaad Afrikad ka halkee? Wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Somaliland. Waxay dhahaan lacag baan ka helinaa halkaa, waayo wadamada dhisan ma geyno waxyaalaha qaar, waayo wax anaga dib naloo raacaya, lacag baa nala kusoo dalacaya, looyaraa naloo qabsanaya, waa nala suugaraynaya. Laakiin wadamada aan dowladina ka shaqaynin way ku shaqaynaysaa. Haye, yaa ka mid a? Waa de waa inaga. Waxaa la soo dejinaya ee sida xoola nool dadka loo siinayo, dadku bacaha sitaan, inaadan wax maaha wax laga hadli karayo. Anigu mar baan siri Somaliland tag, dabeetana waxaan soo qaadanayay irbadii, mataqaanaa waxa weeyaan injection baan soo qaadanayay. Advice baan ku siinayaa bay tiri, listen, so Somaliland ma tegaysi? Yes. Haddii ay wax kugu dhacaan degdeg, haddii nabar kugu dhaco, waxa haddii lagu soo gaarsin karayo Dubay meelaha soo gaad, Africa markaasaan kuri waayo masay tiri first of all hepatitis B-gu waxa weeyaan waa 99% bay tahay. Dadka waxaa lagu kala qaadaya irbadda, waxyaalo badan, dhiig to dhiig. Dadkana dad isilaaliya maaha. Waxa weeyaan xanuunadana waa xanuunkan hepatitis B-gu waa xanuun khatara. Waxa weeyaan way ii sharaxda. Waxaan ku yidhi okay, ma anigoo keliyaad ii sheegaysa mise dad hore oo waxay tiri first waxaa tahay qofkii ugu horreeyay yidhahda, laakiin waxa weeyaan recordkan anigu baadhay markaad imka ii sheegtay aad appointmentka iga samaysatay aad tiri halkaasaan tegaya. Marka inaadeera waxa wooniga ma haysano, dadkeena waxba looma sheego, waan iska noolnahay. Qof wuxuu ku dagaalamayaa inan baa beri Somaliland nooga timido, markaasay way durayday, duray xooga baa ku dhacay. Markaasaan dhakhtarka geynay. Waxay tiri dhakhtarka waxaad ku tirahdaa please antibiotic c. Waxaan ninkii baan sheegan kuli wuxuu doonaysaa antibiotic. Wuxuu yidhi antibiotic ma baahnid, jirkaaga ayaa iskabaya, waa inaad resistant waa inaad lahaato. Haddii aad qufaca iska difaaci wada, xanuuno badan baana iska difaaci. Marka waxyaalaha aad samaynayso ayaanu ku sheegaynaa, laakiin dawadu waxa weeyaan haddaanu ku siino antibiotic waxaa laga yaabaa intay kuu taraysa in lagana ku yeesho. Inaadan dadkeena lama wangarayo ilaa war ummadda ha loo naxo, war ummadda rag xoogaban arkaya maanta. Wallahi anigaa la ooyay, ninkii ooyayay indhaha ka beenayay waay xanuun baa hayaa. Waxa weeyaan waa qofka haddee aad arkaysidee kaadida waa in meesha lagaga soo shubo, wuu dhibaataysan yahay, biyo ina xitaa ma cabo, waayo waxa weeyaan halkaasuu sugaya. Haddii la yidhahdo lacagta waa inaad ka iibsato dhakhtarka si lagu mataqaanaa kaadida lagaaga sii daayo, haddaad banaanka ka iibsato laga waxa weeyaan lagu treat garayn maayo beeshane, waxa weeyaan kaadida halka lagaaga qaadi maayo, oo halkana waxa weeyaan 15,000 baa in between. Dadkii aan waxba haysanin maantadaha inaadan waa la dhibaatoonaya, dhibaatadaasina dadka laga jaraya, innaga laynaga jaraya, ummadda meesha joogtaa lanaga jaraya. Haddaad isu naxariisan weydaan, Ilaahayna kuu naxariisan maayo. Gaalka waxaa loogu naxariistay Dadka disablekaabuu dhareerka ka biinaya oo naabiga ka bedelaya oo usoo saaray. Maalin oo dhan wuxuu ku tala jira inuu naabi soo saaro. Waxa weeyaan wax xafaayada ay xidhaan. Wuxuu doonaya wax alla wixii dhacay inuu answer ka sameeyo. Maalin oo dhan baa laboratoryga la fadhiya, inaguna maalin oo dhan baa la qayilayaayo, qaadilkii kaga dhammaadeen oo qofku iska qoslayo oo indhihii ka soo baxeen, iyo qaar indhihii bardhiiga noqdeen, qaar timihii ka dhammaadeen, qaar madaxyo yaryaroo isku leexaysanaya, qaar mijuhu barqaaba yihiin, qaar surwaalku kasii dhacayo, dad gaajoonayo, bogga iyo beerku isku dhegay. Kama fekerayaan waar anigu maanta haddaan sidaa haytalo inankayga maxaan u sameeyaa inantayda. War dadkeena waa dad xanuunsanaya, dadka hala educate gareeyo. War ummadan iimaanka beeshana ha laga qabto. Reer wadanina wallahi way soo shaqo tageen iyo bilaahi inaan muraatoona ka lahayn. Cabdiraxmaan Cirana ha lagu yidhaahdo dadkan haddii aad u naxariisan weydo oo loo naxariisan waayo, waxa weeyaan adiguna madaxweyne noqon maysid, mise xawayaanka animalku ayuu madaxweyne u noqon doona marka dadku dhamaadaan.
Oo kaada bisinka markaa dumarkana lagu ma yaryaraadaan.
Lagu dee dumarku may guryihii bay fadhiyaan oo soo tan waxa weeyaan iyagu intiisii iyo inteedii waa iska cunaysa. Marka dumarkiina waxaad moodaa qaarkood inay noqdeen teddy bear oo camankii yareeraaba aasmay oo indhihii haddana waxay moodaysaa qurux inay tahay oo bucbucdaasay haysaa. Haddii la eryado wallahi baanay xitaa xadhig yar ka tallaabsan karaynin. Raggiina mirqinay noqdeen waalana muddadu inuu jaanjaamsan yahay iyo afar.
Aba ragga free u soo qora free.
Iyo caabiyo afar dowladda iyo ka bac mushtareeyay oo business ka sameeyey dadka dhiigooda oo kaba sandala sito oo isaa isu daawanaya, laba saa isu daawanaya, hebelo heblaayo hebelo heblaayo. Adduunkaba ogeynba, adduunkaba ma oga in lagu kala tegayba. Waxay moodayaan guriga yara sharaxan, kuraasada yara lagu fadhiisanayo iyo leyrhka baxaya iyo biyaha soconaya. Waxay moodayaan inay adduunkii oo dhan gacanta ku hayaan. Brofesorada adduunka nuclearka sameeya guryaba ma seexdaan, yaa u sheegaa, karafaan bay ku nool yihiin. Qaar baa cuntadooda iyagu gacanta. Brofesorku markuu jaamacadda ka dhigayo xitaa ma xidha taay, shaadhkiisa wuu laablaabaa, badhamada furan. Waxa weeyaan waa nin noloshii arkay iyo waxay tahay. Marka haddaad aragto qof xaragonayo, qof aan adduunka waxba ka nin suud xidhan haddaad aragto taay Somalilander baa tahay, waxba kaama gelin. Waxaan ciyaalkan yaryare la isguursanaya ee shandadaha jiidanayana inaadeera waxay suuqii ka xidheen inamadii dhalinyaradahayd ee guursan lahayd. Hablihiina indha ku garaadlay noqdeen. Mid kasta waxay leedahay waxaan doonaya hablaayo shandadaa loo jiiday anna lay jiido. Inaad dadka ha la ilbixiyo, guurka ha la horumariyo. Cabdiraxmaan ha la yado dhoofkan iyo waxaan joojiya. Dadkan xanuunsanayana wixii loo tari karayo caabiyo, haddii account loo furo charity ahaan, waxa weeyaan anigu waa ka qayb baan ahay. Inaad charity ha loo furo, dadkan ha la caawiyo, dadkan caawin bay baahan. Aad baa umahadsantihiin.
Khadarow, ka soo bax.
Aabi, intaanad Khadar u dhiibin, haddaan halkaas su-aalid ka weydiiyo, kaba soo qaad dadkan la caburinaya laleeyahay hadday cabashadooda ay voice gareeyaan lagu leeyahay dad baa soo diray. Hadday maanta looyaro loo qabto ka warano, xaqooda dowladda looga dhiciyaba, markaana maxaa la odhanayaa? Yaa soo diray?
Hej baa soo dirtaa la odhanayaa de qaar qurbaa joogiyo meelaha joogaa soo
Dee waaban anigu jeclaan lahay leelan dastuurka Somaliland baa xaqaas siiyey, waa muwaadiniin, maxay haytay, cashuur bixiyaalna way yihiin, ma fahanteen? Wasaaradda caafimaadkana dee waynu ognahay intaasoo lacaga bay qaadataa. Marka lacagta maxay u qaataan, caabiyo, haddii dadka aan waxba loo qabanaynin? Sababta lacagta u qaadanayaan waxay sababta wasaarad loo leeyahay waxay hosbitaalku muxuu furan yahay markaas?
De waa su-aasha la doonayo in laga jawaabo. Ya waad Khadarow, ma joogtaa?
Waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhow. War mataano, waa ku salaamay, bal start niyo.
Waana Jimce.
Ad
Nebiga ku saliya horta marka hore, waa Jimce.
Allahuma salli wasallam. Waxaan ku iri bal anigu maanta Kulmiyaan ku kacsanahaybe.
Waar Kulmiye iyo dowladda iyo waxban iyo imika waxaad moodaa inay waddadii saxdaa la raaci maayo. Dalkuna imika waxaad moodaa inaanu waddo toosa aanu socon. Meeshii Ilaahay geeyuunbuu geynayaa. Bal iminka xafladda dhan ee xilwareejinta ee Berbere ka dhacaysay, bara saabkii gobolkaa cabanaya oo kule laiguma soo casimin.
Barasaab kaloo gobol kale ka yimi baa kule anigana waa lai diiday inaan mikrofoonka qaato, ku soo booday oo deetana xoog ku galay meesha.
Yaa.
Yaa bal dowladda dhane aynu iminka inoo maamulka ah oo wasiir fadhiyo meesha, oo wasiir kale fadhiyo, oo wasiirkii dowladaha hoose fadhiyo, oo wasiirkii kale ku-xigeenkii uu fadhiyo, yaa oo xil wareejintii Berbere ka dhacaysay labada maayar, maayarkii hore iyo maayarkii cusbaa, ayaa waxaa cabanaya barasaabkii gobolka, waxaa cabanaya barasaab kale oo ka yimi gobol kale, oo halkaa mid walba cabasho ka jeediyey, oo mid walba leeyahay, midna wuxuu yidhi mikrofoonkaa la ii diiday, midna wuxuu yidhi layguma soo casimin. Marka dowladdaynu doonaynaa.
Marka mas-uul markuu leeyahay laguma soo casumin, isagaaba meesha mas-uul ka ahaaya, xagguu jira isagu?
Bal weydii xaggu jira, bal weydii.
Ila gobolka isagaa mas-uul ka ahaaya.
Bal dowladda dowladda hala weydii.
Waayo Waayo cidda ku soo casumaysay isagay ahayd, dadka imanayana casumee.
Calaykum salaam. Dowladda hala weydiiyo dee bal waxa ay ku fikerayso lama garanayo waxay ku fikerayso. Waa maamulkii dhammaa gobolka, isagaa ka madaxweyne ah, isagaa wax walba inuu socodsiiye ay ahayd oo uu abaabulo. Wuxuu ku leeyahay anugu markii aan wasiirkaana madaxweynuhu haddaanu ii yeedhin maan tegi jirin ama ballan baan ka samaysan jiray. Waxyaaluhu ku hadlayo waad la yaabaysaa ninkaa dhane barasaabka ee wasiirka soo maray gaashaandhigga. Yaa waa ragga caynkaas ayaa dowladdan imika lagu taxay. Marka dowladda iminka waxay noqotay dad aan systemkiiba la garanayn oo la haysan. Dowladdiina waxay noqotay madaxweynihii iyo wixiisiba dowlad aada u jilicsan bay noqotay oo aan isdhaaminba. Iminka dalkii wuxuu marayaa dalcad xun baynu joognaa. Dagaal labada dhinacabaa iminka laynoo abaabulayaa. Dagaalkaana sidaynu uga baxayno, weliba dagaal riiq dheer baa laynaga doonayaa. Dalkii yaraa Jabuuti imikuu inoo badheedhayaa, ciidamadiisi toos bay soo gudbayaan, ciidamo kalena wuu keensado calool shaqaystayaala, diyaaradaha daroniska iyo hub buu doonaya inuu toos inoogu weeraro isagoo aan inoo gabanayn. Hadalladii shalayto ka baxay Etoobiya ee maalin walba Etoobiya ku ruxanayso caalamka iyo dadka inala saaxiibkaa, iminka lacag dhowr bilyan oo dollara bay ku heshay oo loo maalgelinayo airportka Addis Ababa laga dhigayo mid caalamiya oo ay Maraykanka ka heshay, iyadoo le Somaliland baan saaxiib la noqonayaa, ayay maalin walba mashruuc ku qaadataa. Jabuutina way ka naxaysaa maalin walba markay hadalkaa tiraahdo. Shalay nin baa hadlo, wuxuu yidhi dekedda Jabuuti nuguma filla, laakiin Somaliland baa nagu filan. Hadalkaasi waxyaalo badan buu u jaray Etoobiya oo bajad badan buu u jaray oo ay ka faa'iideyso. Bahal garoona imka loo dhisay oo caalamiyo ka Afrika ugu quruxda badan leh. Maraykanku lacag ciiddaa ka badan buu ku maalgelinaya, isagoo doonaya inaan China aanu soo gelin oo uu ka saaro Chinaha ku jira. Waraysiga Cali Balcad waa aragteen inuu leeyahay waddamo badan oo aqoonsan lahaa waan ka hor istaagnay, qaar kalena imika waa la aqoonsanayaa oo wax ka shaqaynaysa Israa'iil iyo Imaaraadka. Halkaana wuu sheegay inay waxaasi jiraan. Wuxuu yidhi maalintii Israa'iil ay aqoonsatay lix waddan baa diyaar ahaa, laakiin dad aanu saaxiib nahay, waddamo aanu saaxiib nahay baa aanu la kaashanay, dabeetana bajadyo ayaa la siiyey, markaa waan ka hor istaagnay. Maanta madaxweynihii Xasan Sheekh uu hadlay, wasiiradiisii ayuu u qabtay. Wuxuu yidhi nin allaale ninkii baasaboor Kenya haystaa ha celiyo oo dalka Kenya ha u celiyo, oo nin walba ha iska celiyo baasaboorada Kenya. Marka halkan waxaad aragtaa Kenya inay isku dhaceen. Maanta Maraykanka wuu yimi, xaalanaa lagula hadlay. Waxaa la yidhi haddii aad waxba diidday inaad dadkii la shaqaysidoo caalamkii iyo mucaaradkii aad la wada shaqaysid, Annagu waa ka guuraynaa, waxaan u guuraynaa Jubbaland, xadka Kenyaan xidhanaynaa bay yidhahdeen. Halkaasaan degaynaa, aanu ka ilaalinayno Al-Shabaab inaanay ku soo xadgudbin Kenya. Kenya iminka ay ka samaysteen saldhig weyn, Maraykanku uu ka samaystay oo uu doonay inuu bariga inuu badda Hindiya ka ilaashado. Wuxuu kaloo yidhi waxaan u guuraynaa dhinaca Puntland iyo dhinaca kale ee badda ee Somaliland ayaan u guuraynaa. Markaa adiguna adiga iyo Turkiga iyo qoladii afka duubneed intan u sarreeya, intaana Puntland baa u sarreynaysa, xaggaana qolada arrimo caynkaasa waa maanta lagu kala tegey. Maraykanka waxay dhahaan ka huleelaynaa ee saa ula soco, isna waa yahay buu yidhi. Marka wuu beriyey, laakiin waxba ka socon waayeen. Wafdigii Maraykanka ee shalayto yimi Kismaayo, qaar ahayn, qaar aan ahayn kuwii way noqdeen, qaar aan ahayn baa yimi oo la kulmay. Xalana aanay kula kulmeen xaydaamka Xalale, weli magaalada umay soo gelin. Marka halkaasina way taagan tahay. Isaguna wuu sheegay maanta khudbadiisii in dalkeena la doonayo sidii Afghanistan oo kale inay ka dhacdo. Wuu sheegay Xasan Sheikh oo la doonayo ciidamadu inay ka baxaan, diyaaradaha sida Afghanistan dabada la qabsado, hawada laga soo daato, dowladduna ay sidaa ku cararto. Armuurgal qofkaas. Laakiin waxaasoo dhan waxay naga daran dowladdeenii Somaliland, xukuumaddii aynu doorannay, dadkii madaxtooyada fadhiyey ee madaxweynuhu doortay, ee innaguna aynu codaynay madaxweynaha shicibka u codeeyeen ee la doortay, waxay noqotay qaar baa la shaqaynaya dowladaha innagana imka inoo hanjabaya ee ka dhimanaya inaynu noolaano. Imika Masar shalayto laba markab oo shidaal ah oo deked ku xidhan, wax alaali wax gubay lama garanayo. Iyagoo waxay ku leeyihin drones baa gubay oo ay maanta soo qoreen ilaa xalayto gelinkii dambe. Markii hore waxay yidhaaheen dab baa ka kacay, laakiin imika waxay ku leeyihin drones. Droneski meeluu ka yimi imika lama garanayo. Mar waxay leeyihiin Ciraaq buu ka yimi, mar waxay leeyihiin Xuutiyiintuu ka yimi, mar waxay leeyihiin qoladan kale ayuu ka yimi aynu saaxiibka nahay. Marka weli ma cadda meeluu ka yimi, laakiin tuunkaasay qabaan. Sacuudigii wixii uu xidhxidhaya uu lahaa waxaan la saaxiib nahay Bakistan iyo Turkigaana caawinaya, oo marka waxaan samaysanaynaa isbahaysi. Wixiiba imika markii run run timi ee dhinac walba laga soo weeraray, wixii oo dhan way ka baxeen. Waa kaa ordaya ee u tegey Maraykanka, wasiirkiisii arrimaha dibaddu wax kale lamuu tegin. Maraykankiina wuxuu yidhi waa inaad na caawisaa. Laba dagaalna wuu ku socdaa, dhinacna dhinacii Shiicada ee Ciraaq baa ka soo duqaynaysa, dhinacna dhinacan Yaman baa laga duqaynaya. Habayow dagaal laleeyahay xaggii xaggaba xareeddaa waran, labada dhinacba waa laga hogaaminaya ninkii Sacuudiga isku keen waalayay. Taa waxaynu ugu abaalgudaynaa waa mahad Ilaahay. Ilaahay wixiina soo doontay isagaa abaalkiisa siiya. Inagu marnaba cidna dee kuma xadgudubno, cidina ma doorano, laakiin dadku iyagaa ina soo doonta. Qof walba inoo hanjaba. Iminka dal baa inagu hadhay, dalkaasna ilaa wiiggan oo dhan dalkaynu saaxiibka nahay miidiyaha way ka wada hadlayeen, iyagoo isku hanjabaya oo qoloba qolada kale ay u goodiyeyso. Turkiga inugu hadhay, Turkiga haddaynu iminka isagana laynagana leexiyo, waxaynugu hadhay oo qura waa China. Chinana waa labada guruube caalamku iminka uu u socdo, waa guruubka Chinaha iyo guruubka Maraykanka. Marka haddee kaasina waa qoladii mar walba guulaysatuun buu noqonayaa. Laakiin dowladdeennii, madaxtooyadeennii, wixii ay lahaayeen waxbaanu qarinaa, sirtii ay sheeganayeen ay nagu faanayeen qoladeennii ka horreysay ay lahaayeen annagaa sir hayna oo waxbaanu qarinaa, wixiiba been bay noqdeen. Iminka dalkaa ugu dambeeyey ee habeenkii dhibatayna aqoonsan lahaa, madaxtooyadeenna ayaa fariinta laga diray oo la yidhi dalkaasaa aqoonsanaya. Midowga Afrikaa loo diray.
Ninkan xunee cafariga ah, ninkaasina wuxuu ku taabtay Xasan Shiikh. Xasan Shiikhna Turkiga iyo Jaynuhuna deetana waxay u adeegsadeen dhaqaale ayay ku heleen. Qofkiina soo hadal qaadaba imka dhaqaalu helaya. Waxay noqonay barajabtii dadkeenu ay lacagta siistaan oo lacag dee dhiil bay noqonayba, dhiil lagu gelayo oo lacag lagu qaadanayo laleeyahay. Annaga qaar waxay ku leeyihin annaga baabiinayna, qaar waxay ku leeyihin annaga aqoonsanayna, qaar waxay ku leeyihiin dee xaaladu halkaasay marayaan. Innaguna adiga arkaya madaxweynaheenii aynu dooranay intuu yimi ayuu yidhi jiin dad uu soo booqday, weliba dadkaa uu soo booqday waa dadkii lacagta laga qaadi jiray ee meesha qofkii tegey baa tegeye. Qaar waxaa la yidhahdaa waa special baa la yidhahdaa, waa dadka waxoogaaga haysta oo lacag bay qaataan oo waa dadka Ilaahay wax siiyey dee xanuunsanaya. Dadna oo dadka saboolka ah. Khaanadihii saboolka muu tegin, wuxuu tegey khaanadihii dadka wanaagsan ay yaro deganaayeen, laakiin kuwii saboolkaa qaylinayay may tegin. Dee wax alaali wuxuu qabtayna ma jirto. Wuxuu yidhi mashiinadan un baan waan soo kordhinayaa buu yidhi. Mashiinaduna waxay u baahan yihiin qolalkii bay u baahan yihiin in loo sameeyo, waxay u baahan yihiin meelihii loogu talagalay, kuwo hore oo qolal ku xidhan ayaa loo baahan yahin laga qaado oo la keeno. Marka Kulmiyana labadaa mashiin uu yidhi waa keenaynaa, uu ku mahadsan yahay shicabkiisa uu yidhi. Ninkii kale dee kaana isna wuxuu yidhi xabad baan keenayaa, oo waxay ahayd inuu dee dhowr keeno, isagu lacagtii dalku haystaaye shacabka oo ninka loo tuhunsan yahay inuu geeyaabay ahayd. Kii kale xishina inuu dee isna intaa lee keenaabay ahayd oo isna geeyo lacagta. Waayo dee waa iyagu waa waxay haystaan dee in bajadii ay haystaan oo ay ku qaateen dowladda iminka.
Khadara, waan wax ku weydiiya inaad iga raalli ahow. Horta waan idin salaamaya. Kelmad baan ku weydiinayaa inaad ero. Ma ku weydiiyaa? Haa, inaad ero baabuurta ay ku raaxada lay ku socdaan, haddii saddex baabuur loo iibiyo, miyaanay dhakhtaradoo dhan miyaanay kafayseen ee 100,000 lasoo siistay?
Maxaa baabuur aad ka sheegaysaa iminka? Intii ay waddanka hayeen intaasoo milyan baa soo galay ay wax ku qaban lahayn hadday wax qabanayaan.
Dee haye.
Lacagihii iminka inaga xidhnaa ee dowladdii hore ay xidhay ay lahayd annagu ma qaadanayno haddaan sharciga aanay soo marin Somaliland, wixii oo dhan way fasaxeen oo dowladaha way fasaxday oo way qaadatay, oo waa taa meel walba imika lagu qorayo, bajad walba soo baxa lagu leeyahay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera lagu qorayo. Waxyaalo badan oo dalka ka xidhnaaba iyadu soo fasaxday oo markii hore dowladdii Muuse ay diiday inay qaadato oo malaayiin ah. Markaa lacag waa taa uu lagu leeyahay waddo walba annaga ayaa bixinayna ay ku jirtaa, oo qoladaas qoladaa dusha dee kaa sheeganaysa lahaayeen annaga bajetkaa bixinayna. Marka dowladdu wax walba lacag way haysataa, laakiin dowladdan dowladdii la dooranayay maaha iyo tii aynu doonayna dee dadku ay doorteen midna ma aha. Madaxweynahana waa lagu khaldamay, qaladkuna iyaga u taalla.
Khadaro, madaxweynaha lagu khaldamay waa iga sorry, dhowr sanay madaxweynaha lagu khaldamay maciraa. Anigu su-aal baan idin weydiinayaa ku saabsan dhaqaalahaas. Marka laga yimaado lacagtay WHO ga ina siisay, waxaynu ognahay Ingiriisku imika Somaliland 6 milyan buu ugu deeqay, Yurubna 3 milyan bay ugu deeqday, Qatar 3 milyan bayna siisay, maxay haytay Taiwan waxayna siisay raashin bay keentay iyo half a million. Waxaasoo lacagama waxay leedihiin maxay haytay wasaaradda caafimaadka mishiinadan ilalan dadkani mar horena way hadleene wax mishiinadan wax looga iibiya baa looga waayay. Iminka maalin dhaweytan caabiya su-aal idin weydiinaya, waxaa ku qornayd 1.5 1.6 million baa bari loogu deeqay. Haddana waxaynu arkaynaa dadkii inay ka guureen meelahoodii baadiyaha oo ay they cross the borders, waxay tageen Ethiopia u guureen. Markaa lacagyahan soo gelaya wadanka iyo dadkan baahida haysa isma laha.
Marka maxaa loo diidanaya inaan la xisaabtamo? Ama even mucaaradka waynu aragnaayo, iyagii baa kala gabanaya shicibku inay la xisaabtamaan dowladooda, ma fahanteen? Maana ahayn tahay.
Iminka maanta waad maqashay in Berbera deynta ay wareejisay, soomaad maqal maayarkii?
Waan maqlay caab Khadro. Waxaynu arkayna muxuu haytay 3dii milyan oo macal ina moogay isaguna wareejiyey. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay incomingka wadanka imika waxaa na leeyahay 2025 to 2026, July to July, waxaa maaliyadda Somaliland ay shacabkeeda kasoo xaraysay waxay kasoo xaraysay 535.3 million. Xagee qabatay lacagtaasoo? Lacag badan oo aan maaliyadda lagu darin baa jirta. Markaas anigu waxaan odhan lahaa, maxay haytay, si deg dega waa inaa loola xisaabtamo, loo ogaado lacagyahana xaggay tegayaan. Marka waxyaabaha lasoo hadal qaadanayo waa marka laysku kacee odayaal iyo dad lasoo fadhiisinaya la hadlayo. Laakiin inagoo og wasaaradda caafimaadka inay tahay wasaaradda lacagta ugu badani ku wasaaradaha ay lacagta badani ku baxda bay ka mid tahay, haddana waxaa lagu leeyahay dadkii looma adeegayo, iyagii baa lagu leeyahay lacag kale soo bixiya. Sidee ku dhacday markaas mashiinadan? Maxay haytay? Weliba waxa ugu daran cagajuglaynta dadkii shacabkii looma ogola inay hadlaan, sidii ninkii shalay hadlee lagu yidhi laguma arki, laguma meedhiyo keliyahaaga because waad hadashay baa lagu yidhi. Waxay cagajuglaynta intaa la egay, lamana ogola dadkii inay hadlaan. Hadday hadlaanna waa loo cagajugleynayaa, loomana adeegayo, lacagtoodiina waa laga guranayaa. 90% of Somaliland dhaqaalaheed waa mushahar. Waxaas dowladnimo maaha dee, waa dulmi caadiya. Markaas anigu waxaan odhan lahaa dadkan ama wallahi looyaro wadanka gudihiisa joogaha loo qabto. Horta mar kastaba waa lagu qasban yahay inaa laga caawiyo oo mashiinadan loo soo iibiyo, ma fahanteen? Sababtoo ah dee dowladdii ay doorteen maxay haytay geed gaaban iyo geed sare u koraynay lahaayeen, iyada isbedel noo keenaysa, waa idinkaa arkay inay maanta ka oheysiinaysa, iyaguna isku sawirayaan oo ka dul dhaqaaqayaan.
Yaa ku socda de yaa.
Qadarow, marka anigu waxaan idin leeyahay dadkan laleeyahay dad argagixisadiina waatan, dadkan criminalskana lacag baa lagu sasabayaa, dadkii masaakiinta ee wadanka lahaa ee xanuunsanayeyna waxaa laleeyahay gaajo u dhinta. Dee waxani dowladnimo maaha. Anigu wallahi waan yaabanahay, ma fahantay? Markaas anigu waxaan rabaa inaan ogaado maaliyadda, maaliyad lahayne wasaaradda caafimaadku waxay shaqadeedu.
Wallaahi imka dad anigu dadku
Waxay shaqadeedu waxay shaqadan waxa dhakhtarka hosbitaalka Hargeysa weyn ee dowladdu leedahay waxaa loogu talagalay inuu dadka u adeego, ma garatay? Maaha private. Weliba inuu lacag jaban ugu adeego, waxyaabo badanna dadka ka dhaafo weeye. Marka wixiina ma samaynayaan, xaggee lacagtu qabataa markaas?
Waxyaalaha dadku banaa bilaashka, iskuullada, dhakhtarka caafimaadka iyo iskuullada iyo waxbarashada ayaynu u baahnayn inay de ay noqdaan bilaash. Labadiina la heli maayo. Labadaasoo qura xitaa wax kale intaan dadka loo qaban ba labada hadday helaan dadku bilaash buu heli lahaa. Meeshiina imika way waalatay oo dowladdeeni way aad bay u waalan tahay. Iminka waxyaalo badan oo madaxtooyada ka jira waad yaabaysaa. Madaxtooyada waxaad moodaa inay gebigeeda jeel ku jirto. Madaxweyne waxaad moodaa inuu jeel inuu xidhan yahay oo la haystaba ninkii dhammaan aynu dooranay yaa.
Sorry, Khadarow, adigoo raalli, anigu taa kaama yeelayo, lamana haysto, ma garatay? Dadkan u shaqaynayana isagaa soo doortay dowladda, cabinetkiisii weeye. Aniga I don't like inaa markasta waa la Ciro waxaa laga dhigaa qof victim oo la haysto, oo waxaa la odhanaya Khadarow waa nin fiican oo maxay haytay, laakiin dadka uu doortay baa xun. Marka hadday dadku xun yihiin, de isaguna wuu xun yahay, because yaa ku qasbo ku yidhi dadkan keenso? Isagaa awoodda leh uu cabinetkiisa ku reshuffle garayn karuu, badbedeli karuu, kala wareejin karo, oo awoodda dhan isagaa gacanta ku haysta, maaha? Marka waay baynu isagana victim uga dhigaynaa dadkan wasiiradana markasta loo maagaya horta?
Fixi lagama dhigay ileen isagaaba in qofku haddii la haysto ileen qof maahe. In qofku waa inuu in maskaxdiisa ee taladu waxay ka xumaatay waxa weeyaan isaga iyo dowladdiisi waxay noqotay dowlad qof leeyahay. Isaga iyo dowladdiisiiba dad baa iskale, waayo wasiiradu say ku yimaadeen baynu ognahay. Nin walba nin baa keenay, in qof walba qof baa keenay. Qof quro isagu ku yimi maskaxdiisa Dee ma jiro isagoo keenay. Markaa waad ogey dee dowladda sida loo kala qaybsaday iyo sida loo kala qaatay iyo nin walba inta wasiir u qaatay.
Khadarow, adigoo raalli ah inaad heede, isagoo qof kastaba qof keentay ama suggestions ay bixiyeen, mar kastaba bottom lineka isagaa mas-uuliyaddu saaran tahay.
Isagaa mas-uuliyaddu saarantay, laakiin ma garan.
Qofka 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 maanta ku dhex dhinta bartaas, anigu wasiir uu dhakada kama saarayo, isagaa kitaab jaamaca gacan u saaray, wasiiradu umay saarin dee. Isagaa intuu halkaas soo taagay yidhi, muxuu yahay tan waxaan u dhaartay dadka Somaliland de.
Waxoo dhan isagaa ka mas-uula.
Ma hadduu arkay inuu dulmi meel ka socdo, xaq wuxuu pen holderka weeye, qofkii meeshuu ka saari karaa wuu bedeli karaa.
Dowladda Dee muu bedelo, waa kaas imika isagaa waad aragtaa.
Dee wuu ugu talagalay, isagaa ugu talagalay dee markaa inaa la yidhaahdo waa nin.
Imika Imika agaasimaha, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka waxayd inuu ka qaado xilka intaanu iman, intaanu u iman ayay ahayd inuu ka qaado. Yaa intaanu iman xitaa lamay socon marka imika uu yimanaya. Marka waxayd inuu ka qaado oo yidhaahdo nabadgelyaa, deetana soo booqda bay ahayd, deetana yidhaahdo mashiinadana uu dalbo oo la keenaa bay ahayd. Laakiin waan keenaya, waxbaan ka qabanaya, wax soconaya maaha. Madaxweynuhu ka fashilmay xilkaa imika loo igmaday, aad buu ugu fashilmay. Anjadayaasha uu watana qaar sirdiyaya weeyaanoo isagiyo xukuumaddiisa ay wataan, maaha wax imika shaqaynaya. Marka ayaan dhow cid faaleynaysaaba ma jirto iyo cid ka hadlaysaaba waxa ay soo wadaan. Marka dad badan baa imika.
Khadarow, every Thursday, arbaca khamiis kaste way fadhiistaan, soo maaha? Oo waxay ka hadlaan waxa soo kordhay.
Arbaca kasta. Arbaca. Arbaca.
Arbaca kasta, soo maaha? Okay, ma waxaad leedihiin, Ilahay baan isku dhaarshay, muxuu haytay dhibaatooyinka wadanka ka jooga ka jira, muxuu haytay briefing lama siiyo, lama socdo ba ay leedihiin imika?
Dee shalay baa la siin waayey, ba lasoo dhigi waayey shalayto. Shalayto wixii aynu ka qaylinayn waa lasoo dhigi waayo, kumay jirin wixii ay ka hadlayeen wasiiradu. Shalay ugu
Dee maa la odhan karin isagaa yidhi ha ii sheegin, aniga igama dhaadhicinaysaan wallahi. Cirka dhulka haddii laysku keeno ciro waxa wadanka ka jira ma lama socdo.
Maya wasiir maya Hadduu la socday, haddii kale wuu badheeray, dee waa nin badheersan. Haddaan la soconna isagay u daranta, hadduu la socdana waa nin badheeray oo markii horeba doonayay dee dowlad oomanoo dad ooman kaxaysa soo kaxaysta weeyaanoo. Dee nimankaasina 30 sannadood bay lahaayeen waxbaa naga maqanoo, dee ilaa ay buuxsadaan waxba hagaagi maayaan. Iska nin walba dee iska xijiso hawlihiina, yaa hala iska xijiso intay dhergeyso, inta dowladdu ay dhergeyso. Shaqaalaheedu waa shaqaale cusub, dowlad cusub, dad wada cusub. Yaa markaa dee dad baa haba inugu fadhiistay, hala iska xijisto inta ay baahi tirmayaan ayaa ay hagaagayaan. Ay dhinac walba.
Maayo, laakiin waxaan isku taagay koowaad.
En
Muxanadi, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso.
Aniga Caabiyow, baahida sheegaysaan anigu ma garanayo.
Qalluunka yaan laga boojayn.
Waxan waa waxa dad Kulmiye ka wada yaacay, majority of them, oo midhiyo dhif mooyaane aynu ognahay inay dowladda uga soo hore uga soo shaqaysteen dowladihii hore jiray. Marka anigu waxaan doonayaa inaan ogaado, ilaan waana la odhan karaa.
Ma Arrintaasi waa run weeye, waa beenaha faafay weeye, waxa kale lala wareegaya.
Dee haa, marka su-aashan iminka idin weydiinaya waxa weeye.
May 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 dowladdan waxa Kulmiye ka soo shaqeeyey kuma jiraan wasiiradu. Ma wasiirka caafimaadka ka soo shaqeeya Dhulbaante ayaa ka soo shaqeeya Kulmiye? Intay kamuu soo shaqeyn. Yaa wasiiradan iminka badankoodu kamay soo shaqeyn Kulmiye kamay soo shaqeyn.
War mee, waxaan ka wadaa Khadar, mee, waxaan ka wadaa kama wado wasiirada iminka jooga ee waxaan ka wadaa dadka ku jiraba majoritygoodu ee
Hal wasiiro, hal wasiiro Xuseen Caydiid la yidhahdo baa ka soo shaqeeya wasiirada ayaa dowladda Kulmiye ka soo.
Waa dadka ku jira. De maxaa xisbiga soo kuma soo shaqayn?
Dee xisbi waa xisbi haystaa.
Xagee dadkani ka soo afdhaxeen?
Dee xisbi haystaa kuwaas.
Ma xusbiyadan anigu sheegaya, dee dadkan siyaasiyiinteena hor joogaa waa wixii Kulmiye kasoo kuliyadda Kulmiye ka soo baxay majoritygooda. Batuun baa jira, Batuun xaguu ka soo baxay? Kulmiyuu ka soo baxay. Yaroo agaasimihii ugu horreeya halkaa ka noqon.
Haya dee Dee haya, iminka qoladan shaqaynaysan aanu ka hadlaya cabinetka meesha ka shaqaynaya.
Bartuumba waa dhalinyaradii xisbiga Kulmiye lagu bilaabay dhalinyarada in xilka loo dhiibo ee halkaa ka soo baxay ugu horreeyay.
Isagu ra'iislaha madaxweyne madaxtooyadu ahaa ayuu marka hore ka soo galay.
Adkaat.
Ya, halkaasuu ahaa halkuu ka soo galay dee shaqada madaxtooyadu ka soo galay, soo maha? Berigii hore ilaa halkaas shaqada ka yimi.
Caabiyo, dad badan baa joogay. Hal su-aal un baan rabaa in Khadar ku celiyo. Ah, Khadar, waxaad igu tiri iminka, waxaad tiri horena waan u maqlay sensitive maxay ahayd hadday noqoto informationka ama wax ku saabsan like national securitygeena, madaxtooyada hoos looga diidiibaya. Aaway sirdoonkii waddanku markaas?
Dee soo ka eriyaad oga sirdoonka inaad soo ka baabiye.
Dee ha eryo, laakiin kan imika jooga ma igu sawir baa isaguna ma meesha waxa weeye image buu jooga in la daawado
Dee maxaa sirdoonkii nisaaba joogay halka Hargeysa joogay oo madaxtooyada fadhiya, maxaad ka sheegi? Meesha meel waaba jooga ama sirdoonkii kalaaba joogay.
Marka maalintii dhaweyto markaad lahayd muxuu yahay, waxaynu nahay dad walba geel geel daba taagan oo nin kale geeliisa u heesana baynu nahay, wax inkaasabad maalintii lahayd, soo maaha? Hibaa dhaba ah. Ya, dad kale siyaasadahooda bay raacayna markaas inago.
Geel geel.
Ya, siyaasado kalaa laynoo dirsaday, Khadarow.
Anigu waan idin salaamayaa. In caawa laga bilaabo ayaa igu dambaysa TikTok ma soo gelayo. In waa ka fadhiisanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Falaqayn dambe iyo ka hadal dambe iyo meel dambe laguma arkayo, waanan dhileedgaranaya haddii Ilaahay
Wallahi Wallahi Khadarow, haddaad saa tiri haddaba wax weyn baa jira.
Waan tuuraya caawa ugu dambaysa. Caabba waan ku salaamayaa. In asxaabta aan isku barannay halkan waan salaamayaa dhammaantiin. In insha Allah waan ka fadhiisanaya anugu in TikTok iyo falaqayn dambe iyo warar dambe.
Yaa dee kaa dhegaysan mayno taa, shaqadii baad qabsanaysaa, adigu waan ku fahansanay.
Ma wada arkaysaa, wada arkaysaa.
Maya, shaqadii Daahiro korkaale gacanta soo taagan.
Waar Khadarow, lagaa maarmi maayo, hasaa ha odhanin.
Maya, waanu fahansanahay.
Khadar hadduu saa yidhi wax weyn baa soo kordhay. Wallahi.
Wax weyn baa soo kordhay, waa runtii.
Dee shaqa loo diray maad ogeyn? Shaqadii baa loo yeedhay inaad ma fahansanidin, waa inaan
Wallahi inaan mid loo yeedhin maxay haytay isaga iyo maalin dhowna Qac Rijaal baynu maqlaynaa, Qac Rijaal iyo Eedaxaawo iyo waa dadka maxay haytay maalin kasta classic music bay dadka u saarantay u seexiyaan, ma ogtihiin?
Oo miyaad arag Qaxrijaal iminka laba casho lagu soo noqday, baryo dhowda dhumuu naga maqlaay.
Tiibaa soo u soo caddaatay, way dhuumanayaan. Miyaad dhuuman kartaa? Waan soo qaban.
Gacanta soo taaga Daahirow. Oo qolka sheergaraya in maadareyaalo ribostiga taabta oo koleefka qarxiya oo soo wada dhowaada. Daahir baynu war ka qaadanaynaa. Debryahan Daahir imika wuxuu ku biiray waa siyaasiga mustaqbalka inaad ogtiin mooyaane. Golihii dhexe xisbiguu galay, dee soo dhowow baanu leenahay. Waa siyaasiga mustaqbalka inaad ogtiin mooyaane.
Ku jiraa, maxaad ii soo dhaweyn weyday?
Imaad sheegan adigay gala dhuuntay. Isagoo halkaas is caddeeyo iminka golaha dhexe waxaan kuli waa mustaqbalka siyaasiyiinta mustaqbalka wey. War Daahirow, soo dhowaa, ku salaamay. Adigu waa isqarinaysaa moogta.
Waa nabadgelya, waa idin salaamay dhammaantiin. Daahir, waan ku salaamay, soo dhowow.
Bal horta niyow ila soo hadal insha Allah, Khadarow. Nambarkaygii soo ma haysid?
Haa, waan hayay, haa.
Bal inaad ila soo hadal insha Allah, sheekaysane.
Masaajkaan gelayaa, waa idin salaamay, nabadgelya.
De haa, Khadar wuxuu kuleeyahay waan fadhiisanay, golihii dhexe ka reebteen moogta. Wuu soo dalbaday marka cadhadii wuxuu kuleeyahay waan fadhiisanaya iminka.
Waan ka fadhiisanayaa, nabadgelya.
Isagaa wadaba howlaha ugu waaweyne, war ninka war ma taqaaniine, waa nusdambeede. Waar horta waan salaamayaa
Soo dhawow, waan ku salaamayaa, haa, soo dhawow. Anigu maanta xusbigii waa ka ballaariyey.
hoos baan horta anigu idinka Hoos baan idinka dhegeysanaya intaanan taa arrimaha kala gelin.
Haa. Xusbigii Kulmiyaha maanta waan ka ballaariyey maanta qurbajoog iyadoo lala shiray aan arkay.
Horta niyahow
Soco Isku dhacee shawaadna waad hadlaysaa, ku soco.
Intaa horta taa Kulmiye iyo intaanan u gelinayo taa qurba joogga, mid labadaaba intaanan bilaabin. Horta waxa weeyaan, marka ugu horeysa waxaan idiin sheegayaa, meesha Somaliland la yidhaahdaa saasuunbay u kaca kufaysa. Hadalkiinaan dhegeysanayay, moogtahay, oo arrintan mishiinada iyo magaranaysa waxyaabahan baa dee runtii imika ah wax issue weyn oo soo kordhay. Dee dalkana waad ogtihiinoo musuq maasuqu markiisa horeba uu xad beelay. Si wanaagsan oo nidaamsan looma qorsheeyo arrimaha, maxay ahaydtay, caafimaadka. Wasaaradda caafimaadku sidii loogu talagalay iyada lafteedu u shaqeyn mayso. Wasiirka caafimaadku sidaan filayo ma aha de wasiir u ehela in, maxay ahaydtay, uu caafimaadka yani waxba ka garan maayo baan filayaa. Marka waxa ay shubayaan oo dhan, dowladda dhan iyo waxaan aa sheegaysaan oo dhan iyo dhakhtarkan iyo waxa ka dhacaya iyo dadka xanuunsanaya iyo caafimaadka, waxaa cidi war uma hayso, waxaas cidina isma weydiiso. Xaqiiqda ma ogta inaynu ku wada hadalaa fiican. Dalku niyahow, anigu waan joogaa, reform aad iyo aad iyo aad u culus buu u baahan yahay, inqilaab buu u baahan yahay, in waxan meesha joogaba laga takhaluso oo si uun looga takhaluso, cid ay doonaan ha ahaadeen, because meesha waxa ka jira niyo waxa weeye ee aad markaad u fiirsataad eegta ee aad si wanaagsan uga bogato dalka guud ahaanba, ninkii wax haystay waxoogaa haystay, waxa weeyaan hudheelada waaweyn casumaadaa lagu jiraa, caloolo waaweyn oo kiishabaa laysla dhaafdhaafayaa, cuntaa ma garanaysaa ay waa layswada casumayaa. Adiga qurba joogga ama markay ku arkaanna way ku casumayaan, adigaabay caloosha kaa ballaadhinayaan. Waxaasaa lagu mashquulsan yahay. Danyartan iyo dadka kan caadiga iyo dadka kan masaakiinta cidina ma eegto, way shuf beeleen. Waxa weeyaan nina wuu dhergayo saasuu magaranaysaa dhiiggii dadka u jaqayaa, nina wuu baktiyayaa oo gidaaraduu taagan yaho, sharabaaduu iibinayaayo, maxay ahaytoy, caagadiyaabuu meel la taagan yahayo. Qofna waxa weeyaan maalintii wuxuu cunayaa $100 ama $200. Ma fahantay? Maanta anigu iminka, bal maanta for example, maanta markii aanu shirka ka baxnay, casuumad baan tegey. Simbale qof keliya oo nin caadi ah oo magaalada jooga oo aan dowladda dee caadi ah baana casumay.
Marka maanta maanta dadka qaarna baa Daahirow, Daahiro, dadka qaarna party party to party bay ku jiraan, qaarna waa kimist.
Waa dhegeyso, wuuna casumay. Party to party baa lagu jiraa. Waxa weeyaan casuumadda aanu tagnay baan saa u eego, waxaanu ahayn malaha 30 qof baanu ahayn, hudheel weyn oo qaaliya baanu wax ka cunaynay oo ma garanaysaa hilibka 100 nooc lasoo dhigay, lasoo dhigay sharaab, lasoo dhigay, maxay ahayd, dessert, keegag, wax kasta. Waxaan is idhi malaa $10,000 baa meeshaa lagu cunay. Soomaad garan, qof shaksiya baa bixiyey oo maxay ahayd balii warrama oo khayr oo wax weyn oo laga sheekaystay oo halkaa yaalayna anigu maan arkaynin.
Marka ma istusnima waxaan loo samaynaya? Anigu beri horaan sheego, waxaan ku uri istusnimayna wax u bixinaa.
Geeyo. Marka arrinta meesha taala waxa weeye, ee meesha dalka ka jirta ee realityga ee dhabta waxa weeye
Daahiro, markaad, Daahiro, ma maqlaysaa aniga? Daahir khadka waa ka yar xun caawa. Markaad cuntada maraysa wuu kaa go'ay.
Waa maqlayaa.
Haddaad soo noqotay, ku soco. Markaad cuntada maraysa wuu kaa go'ay.
Waxa weeye cid allaale cid danyarta u danaysaa ma jirto, cid u danaysa oo u danqata dadka xanuunsanayaa ma jirto, cid hoos u eegtaa ma jirto. Dadka naxariistii way ka guurtay. Inta yar ee dibadaha ka timaada markay timaado bay dhaka saaraan.
Hada Daahirow, May maqlaysaa adigoo raalli ah? 10,000 kunee lagu qadaynaya ama lagu cuntaynayaa, ma 10,000 oo ninkan jeebkiisa ka bixinayaba, mase waa 10,000 oo hadhowta maxay haytay uu dowladda rasiidka siinayo, odhanaya lacagtaas iga bixisaan ku shaqeeyay siiya?
Si fiican. Eeg, waxbaan kuu sheegayaa. Dadkan eeg inaad eer may maqlaysaan? Ma lay maqlaa horta? Si wacan ma lay maqlaa mise layma maqlo?
Haa, waan ku maqlayaa, ku soco. Haa, Si fiican, si fiican, ku soco.
Eeg, dadka dalka jooga waa dhowr nooc. Dad waa baacmushtar waaweyn, dadna waa dad dowladda u shaqeeya, dadna waa dad projectyo iyo lobino ku nool oo baayac mushtar nooc kala ah Oo project intay sameeyeen waxaa kaga qaata dowladda. Marka waxa weeyaan dadkan iscasumaya waxa weeyaan waa dadkii maxay tahay si uun isugu xidhnaa, ama dowladda line ha ka haysteen ama meel kale ha ku xidhnaadeen ama baac mushtar ha ahaadeen. Lacagta exactly meeshu ka keenaan war uma hayo, laakiin waxaan sheegayaa inuu uun de shakhsi caadi oo weeyaan, inuu dowladda uma shaqeeyo, laakiin dee qof caadi ahoo magaalada joogo oo dee ladan uun weeyaanoo, laakiin meel uu lacag ka keenan anigu aanan garanayn. Laakiin waxaan ka hadlayay uun lacagtaa baxday meeshay doontaba ha ka timaadee, lacag dee ku baxday ma kusoo aad iyo aad loogu soo dhididay maba noqon karto, because $10,000 nina intuu jeebkiisa kasoo saaro dadku casumi maayo aanu muraad culus. Dad iska qurba joog iyo dad dee iska adigu elite ah ayay isaga badnaayeen. Marka inuu $10,000 niman dhergey la siiyo anigu macna ay samaynayso runtii ma garanayo. Marka meeshuu ka keenay Ilaahay baa og, laakiin waxaan kuu sheegayaa dalkoo dhan baa sidaa u samaysan. Hadduu doono Ciraa 200 oo qof casumaya oo dabadeetana odhanaya maanta qada sharaf, haddii laba 200 oo suldaan baa la casumayaa, dabeedna sulaadiintaa sulaadiin kale casumaysa, in kalena way dhex raacaysaa. Imika markaad dalka joogto ee aad timaado, haddii aad markaa ku xidhan tahay aad tagto meelaha waaweyn ee dadku isugu yimaado, maxay ahayd la isugu yimaado ee maaragtay ama hudheelada waaweyn, Mansuur Hotel.
Wani hej baaba maalin dhaweyd 50 qof bay nagu casuntay, meesha ka keentay lacagta imikaabaad i xasuusisay ayaan garan waayay.
Eeg, hudheelada waaweyn marka aad timaado, haddaad xataa cashayso oo aad dadka dhex soo dhex fasaad cashayso, waxa uun la goynaya lacagta cashadii waa la bixiyey. Yaa bixiyey dee? Majin anu ma garanayo cid bixisay dee. Eeg, markaa maxaan wadaa? Corruptionkiibaa too much. Lacagtii meel waa lacagtaa iska wareegaysa, lacag la'aani maba taala dalka. Dalka billions baa dhex yaala, laakiin waxa weeyaan administrationka dhaqaalaha waxa la yidhahdaa sidiisaba waxa weeyaan de waa awoodaadan dhaqaale ee yar unbaa baahidaada si cadaalada hoosiman loogu qaybiya. Marka lacagtii dalka taallay baan si cadaalada ugu qaybsanayn, maxaa la yidhahdaa, baahihii dalka yaalay. Waxay ahayd lacagaha kan dalka lagu hayo inta ugu faraha badan leh in caafimaadka la geliyo, dhakhatarka la geliyo, mashiina lasoo iibiyo, ma garanaysayay, dee sidaas hawsha loo galo. Laakiin ma jirto. Waxa weeye waxaan cidina ma danaynayso. Sidaa awgeed baan u leeyahay dalku wuxuu u baahan yahay reform, in dalkan reform culus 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 la sameeyo, in weerar lagu soo qaado, sidan laguma eegan karo. Dowladdii kastee timaadaaba maxay ahayd corruption laga waayi maayo, laakiin tani way ugu liidataa. Xaqiiqda marka laga hadlo way ugu liidataa. Odayganina anigu ma qabo inuu isagu khariban yahay markaan sidaa dalka u eegay, laakiin tiimkiisu tiim aada u xun weeye, oo tiim khariban oo waalan oo maxay ahayd ay wax ka wada sii yihiin weeyaan. Isaga laftiisu markuu meesha yimi maanta wuu dhakafaaro, yaaba Ilaahay u keenay, waayo waxbaba ma oga isagu waxaa moodaa.
Daahiro, waxaa tiri ma kharibna, laakiin tiimkiisaa kharibnay. Yaa ku qasbay inuu iyaga select garaysto isagoo intaasoo boqoloo kunoo muxuu ahayd people ku bedelan karaa?
Waxa ku khasbay baan anigu kuu sheegaya. Waxa ku khasbay waxa weeyaan markii ugu horeysa ee uu dalka qabsaday daacad si daacadnimo kuma soo korin dee. Wuxuu ku soo koray waa markaygii, wuxuu ku soo koray buurta, wuxuu ku soo koray qaab khasaba. Cidba ma bedeli karo.
Marka waxaad leedahay marka wuxuu kusoo korayba ha kusoo koray, markuu kitaabka jaamaca gacanta saaray muxuu haytay been bay ka ahayd.
Anigu taa waxay ka ahayd garan maayo, laakiin dalka wuu u dhaartay. Ma garanaysaa, uurkiisa iyo calooshiisa ma soo fagi kara anigu, laakiin tiimkiisu tiim sharaf lahoo qurux badan maaha, tiim dalka lagu aamini karo u shaqayn karana maaha.
Okay.
Waxaa loo baahan yahay
Daahiro wana ha Daahiro, halkaa marka maraysaana su-aal baan ku weydiinaya. Xan baa waxay odhanaysaa, arrin baa waxay odhanaysaa, maxaa ka runa, maxaa ka beena, taa ma garanayo anigu, laakiin waxay odhanaysaa madaxweynuhu wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta iminka jooga iyo laba saddex kale isagaa soo doorto, iminka xilka uu ka qaadi karaa, laakiin wasiirro badan oo jooga iminka xilkaba kama qaadi karo. Contract baa lala galay, ilaa xilkale way la dhamaysanayaan oo markii hore xisbiga fangareeyeen, dabeetana contract balaa kala seexday inaan eriyinba ku soco. Xantaa arrintaasi ma xogaa kugu soo duulduulaya ma jirtaa?
Maya, eeg. Eeg, salaadiintii iminka Usoo dee halgamay si uu isagu u yimaado, dee dhiil bay wada galeen. Qaar waxay dhiil ku galeen in cid loo shaqaaleeyo, ama wasiir ha noqoto ama ma garanaysaa shaqaale hoosaad ha noqoto ama agaasima waxay doonto ha noqotee, in cid loo shaqaaleeyo. Qaybina waxa ay ku heshiiyeen in la siiyo, ma garanaysaa, xoolo hudheelo. Waxaa dee makhraatiyaal baynu nahay in qaar badan oo kamidii ay hudheele la siiyey. Meel dambe oo ay ka hadlayaan iyo meel ay dadka uga doodayaan iyo meel ay dadka dalka uga doodayaan aanay jirin. Waxooda hunguri iyo waxay ahayd un inay xoole helaan oo xoolaha dabeedna dee wixii ay doonayaan marka iyagu way heleen. Qolada soo hadhay ee xilalka haysa iyo madaxweynuhu inuu dee intuu qoladii ku noqday yidhaahdo mid kale ii keenaan kii ahayn, wuu heli karaa, oo kanaan kani wuu shaqayn waaye, mid wanaagsan oo reerkiina ah dee ii keena, waa meesha way taallaa. Laakiin anigu filim maayo markaan isagana eegay sida dalku yahayna aan eegay inuu si fudud nimankaa uu u bedeli karo oo maxay ahayd uu odhan karo xilkiinii baa gudan weydeen, anigu iima muuqato.
Ma
Daahirow, Suudiga yidhi wuu heli, wuu awoodi karaa inuu yidhaahdo nin kale keena. Hooyadin imse mitar bay isu jiraan?
Dee madaxtooyadii wax ma kala foga, waxa weeyaan kilomitir way ka yar tahay. Waxa weeye waa meelaha adigu waxaan ku qiyaasi
boqol boqol
Thank you very
karaa
mitir meelaha.
much. Waad mahadsan tahay.
shan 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 boqol 500 oo mitir adigu mala waa ilaa 300 oo mitir meelaha weeye qiyaastii, kama badna.
Waad mahadsan tahay, Daahiro. Waxaad leedahay dadka halkaa wax warbaahinta ku qabanayo muxuu haytay lama socdo.
Ma garanayo.
Wallaahi bilaahi Ku soco.
Eeg, anuu dembigaan iska diidayaa, moogta ma garanayo. Eeg, laakiin eeg, marka guud ahaan isaga iyo dowladdiisa iyo waxa meesha joogaaba marka ama ha ogaada ama yaanu ogaana, waa faashil. Taama cid baa igu diidan, waa faashil, way muuqataa, wayna iska caddahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dalku reform buu u baahan yahay.
Laakiin Hadarow, su-aal kale halkaa imanaysa madaxweynaha meel yaroo 300 oo mitir u jirta wax warbaahina aan kala socon oon waxba ka ogeyn, iyadoo dadku halkaa ka ooyayaan, muxuu bari guntii iyo galbeed guntii ka ogyahay markaas?
Dee isaga waxba og dalka gudihiisa wax badan kama oga. Anigu saan qiyaasayo, waxaa lagu mashquulsan yahay Khaatuma Naas Dheer, waxaa lagu mashquulsan yahay in lasoo dhaweeyo Fahimo Quuje, waxaa lagu mashquulsan yahay in lasoo dhaweeyo niman aan waxba inagu tarin oo leh waanu soo goosanay. Maxaa goosadkooda ay inoo sheegayaan? Wax bilaa macno ah ayaa dadkii lagu mashquuliyey, lacag lagu bixinayaa, baabuur lagu bixinayaa, ma garanaysaa, lagaga hortegayaa. Waxaasaa lagu mashquulsan yahay, waxaasaa u muuqda dadka, waxaasaa dadka, ma garanaysaay, dhangagalahan waxba kala garanayna ay moodayaan wax wanaagsan oo ay taageersan yihiin. Laakiin arrimahan hoose ee bulshada, ee dhismihii hoose bayskii dadka ah, dee cidna kuma mashquulsana walaal, runbaa fiicane. Marka dadkii sharci dalkii ummaddu waxay yeelaysa dee iyo taladeedu iyaday u taalaa, laakiin
Okay. Okay.
waa very sad weeyaan waxa dalka ka socda iyo waxa aan anagu aragnay weeyaan. Marka niyow, taama ka gudbaa?
Ha ka gudub taasoo teennii kala balgal.
Niyow, horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa dadkii intiina halkaa ku jirta ee isugu timi. Anigu waxaan ahay qoladii qurba jooggii reer Somaliland ee dalka yimi ee gurmadka ahaa, golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ka tirsan. Hargeysaan nimi. Hargeysa gurmad waxaanu ahayn siyaasadeed iyo gurmad in dalka iyo dadka loo soo gurmado. Labada arrimood baanu halka kanu nimi. Ta koowaadna waxay ahayd in horta marka hore xisbigii Kulmiye reform lagu sameeyo, la hagaajiyo, dib loo abaabulo, dib loo dhiso, dhiig cusub lagu shubo, shirkiisa loo qabto, la suurageliyey in aan Kulmiye aanu maaragtay baabi'in, uu Kulmiye jiro sidiisii yahay. Taas guul baanu ka gaadhnay. Weydinka arkaya shirkii baanu qabanay, goli dhexe aa dhammaystirmay. Dadka maxay ahaydtay maanta aynu dooranay ee halkaas soo taagnay waa dad aad iyo aad u culus. Arrinkaasina muddo dheer buu soo socday. Xisbiga wixii ma garanaysayay khalkhalka iyo dhibaatada iyo mashaakilka la daba taagnaana insha way jabeen. Dacaayad iyo hadal xumun bay iminka kaga degto ay meelaha la taagan yihiin. Sharcigiisii iyo nidaamkiisiina wuu socday. Dalka musharax madaxweyne ayaa loo doortay Maxamed Kaahin Axmed iyo maxaa la yidhahdaa musharax ku-xigeen. Golihiisii dhexena waa la nidaamiyey, guddi baa loo doortay.
Waxaa dacaayada dhacayana wax loo joojinaya maahayne, hore ayaa insha Allahu tacaala loo soconayaa. Marka waxaan doonaynaa inaan idiin sheego, maanta Kulmiye baa layska eegaya. Maanta Kulmiye ayaa maxay ahaytoy insha Allahu tacaala la soo bixi doonaa mucaaradad dhaba oo ah aan destructive ahayn ee toosin iyo magaranaysaa qarannimo ku dhisan oo wixii dalka u wanaagsan raadinaya, ku toosinaya dowladda, wixii xun ee khariban ee aan loo baahnayna ka joojinaya. Macnaheedu maaha inaynu qoryo qaadano, inaynu dhibaato geysano, inaynu buuraha gallo, inaynu dalka burburino. Waxa weeyaan wixii taagan ayaa wax laga dul dhisaa, laakiin wax dhisan lama burburiyo. Sidaas weeye siyaasadda Kulmiye. Sidaasaanu doonaynaa inaanu dalka iyo dadka ku horgallo. Dadka qurba joogga ahi waxa weeyaan waa lafdhabarta dalkan, waa dadka magaranaysaa keliya ee danqanaya ee aan iyaga baahiyahaynin la iibsan karin. Dalka waxaanu doonaynaa inaynu si daacada ugu shaqayno, inaynu wixii aynu dadka usoo diri jirayna aynu kordhino, oo nin waliba faamiligoodii iyo dadkoodii ka warhayo, oo uu magaranaysaa wixii uu tari karo soo taro. In maxaa leedahay xisbiyada qarankana nin waliba xisbigu doona ha taageero, laakiin lagu taageero wanaag, qabyaalad la'aan, ma garanaysayay lagu taageero waxa ay la yimaadaan iyo cidda hogaaminaysa. Annagu xisbiga Kulmiye waxaanu aragnaa mujaahidku inay waqtigiisii tahay, in ma garanaysayay timekii aynu dhisi lahayn la taagan yahay. Insha Allahu tacaala wufuud kala duwan oo kala jaajaadina way soo baxaysaa oo dabadda u soo baxaysaa. Waxaa suuragala in mujaahidka laftiisu waqti dhow uu soo baxo oo magaranaysaa lasoo diro. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa isaguna insha Allahu tacaala soo baxaya oo Yurub oo dhan soo mari doona iyo wafdi uu hogaaminayo. Marka insha Allahu tacaala waynu dee dadaalaynaa. 3 sannadood waxaan gaadhin ayaa harsan. Markaa saddexdaas sannadood diyaargarow baynu gelaynaa. Dalkana waxaynu doonaynaa inaynu Kulmiye u dhiibno, inaynu magaranaysaa wadadii saxa ahayd dalka kusoo celino. Waxyaabaha kan qabyada ah ee aynu ka hadlaynaa waa waxaynu hadhowta ku mucaaradi doono, laakiin waana waxaynu doonayna insha Allahu tacaala inaynu dee hagaajino. Marka inaga ta inoo taalla maanta waxa weeye inaynu dadaal la nimaadno, inaynu mucaaradad xooggan oo qurux badan keenno, inaynu dhaliilo, inaynan ka dulqaadan wixii ma garanaysaa mudaro ah ee dalka iyo dadka ku socda, iyo in aynu inagu midnimo qaran ka shaqayno oo aynu xusbiga ka dhigno xusbi qaran oo aanay qola lahayn, dalku ay leeyihiin, ummaddu ay leedahay, ummadda ka dhexeeya, sidiisii kusoo noqda. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dalkuna dee caradu waa nabadgelyo, wax dhibaatahayna kama jiraan. Dalku si fiican ayay ummaddu maaragtay u nooshahay. Busaaradu way iska jiraan, sicir bararku way jiraa, ma garanaysaa, laakiin sida kale alxamdulilah nabadgelyo taam ah baa jirta oo maaragtay waa waxaa lagu soo yaacaya dee inagoo teeni la liidana lasoo goosanaya ee aad arkaysa ee loo soo ordayo Hargeysiya, Burciya, meel walba iminka ay qaadi laayihiin. Marka intaasaan kaga baxaya. Aad iyo aadna waan idin salaamaya haddii wax kale
Aad baad mahadsantahay, noo joog. Bal inantaa Hibo, Hiboy, bal soo bax, in badan bay saarnayde. Hiboy, ma joogtaa Hibo?
Waan joogaa, waan idin salaamayaa. Dee horta waxaa sheekada ku bilowdeen idinlamaan socon, laakiin waxaan ayaamahan maqmaqlayay sheekooyinka dadka xanuunsanaya iyo ee dhibaataysan ee warkoodu soo baxay ayaa ugu muhiimsan. Taasina dee waxa weeyaan
Taasaan ku ha Hiboy, taasaan ku bilownay. Markaa waxaan isweydiinay
Awalba dee dhibtani way awalba dhibtani way jirtay. Laakiin maadaama ay tani soo baxday, waxaa socota inaynu dee majuur noqonayno oo isla xisaabtamo imanayo. Dalkii ay kusoo noqonayaan dee adduunyadii imaka globally change baa ka socda. Dadkii dibadaha joogay wadankoodiiba indhaha sidaa ugu soo hayaan. Intuu Muuseyna haystayna dee horta systemkii oo dhan baaba dee page by page loo bartay waxa dalkeena ka socda, sidaynu wax nidhaahno, siday wax u socdaan. Markaa dee kashif baa yimi ah. Dee anagu berigaanu yaryarayne lalahaa Siyaad Baraa lala dagaalamaya.
Waxay ka bilaabantay Hargeysa cusbitaalkeeda oo la yidhi dayac ma leh, oo waa meeshan waa baaba oo cidiba de Hargeysa siduu yahay cusbitaalkeeduna indhahaygaasaan kusoo arkay. Waxa weeyaan uskaga emergencyga dhiigga dadka uskaga yaalla waxaad moodaa meelahay homelessku seexdaan emergencyga. Horta meelahay homelesska Maraykanka dee uraya, meel dadkii xitaa dhiiggii ay markaa halkaa waxaan kaga gudbayaa waxay dadkii isweydiinayaan maxaynu changekaynu samaynay. Waxa dee halku ka bilaabmay dhagax tuurku ka bilaabmay waxay in cusbitaalka Hargeysa dadkii la tusoo laydhaa bal sidaynu u noolay eega. Marka dadku markay wax bedelayaan, change imanayo, dee dadkii wax bedelayay de meeshii ugu horreysay ee wax ka qaban lahaayeen inay dayactirka, ilan waxa laga sheekeyn jiray carruurta iskuuladii kuraasi ay ku fadhiistaan male, cusbitaalkii ma jiro. Iminkana waxaabaynu dee gaadhnay heer aan iskuulladiiba dee dowladdu faraha ka qaaday oo iskuulkii dowladda aanay cidi tegin, iskuullo shacaba la tago. Oo dee aad dowladdii iyo dadkii u kala fogaadeen, afar qofuun dee ay systemkii ku jiraan. Waxaa kaloo la arkaya dee inay siyaasaddii xidhan tahay, oo dee siyaasad xidhan baynu ka qaylinayno, communist ahoo Siyaad Barre dee uu xidhay meesha. Iminkana dee waxay saddex xisbi iyo independent candidate ma jiro, cuqaal baa dadkii iyo dowladdii u dhaxaysa, ma jiraan xaafado iyo community. Eg Obama markuu soo baxayey wuxuu ku soo baxay community leader buu ahaa. Marka dee
Su-aali halkaan su-aal kuusii gelaya marka adoo sii wata hadalkaaga.
Point Tan kalena aan sii sheego wax weeyaan adduunka waxa changeka keena. Eg Hindiya, Maxamed Gandhi wuxuu ahaa nin ka yimi South Africa oo loo yara. Marka dee waxa dadkii dibadaha joogay ee adduunyada normalka ah ku nool ee dee dadku ay law and orderku uu ka shaqeeyo waxay arkayaan systemkan in ay dadku ku dulman yihiin, neocolonization un laynoo keenay, dad ina caburiyo oo meesha inagu haya oo de weliba islaamiyiis u badan yihiin, waayo iyagiibaa imika systemkii haysta. Sida keliya ku iman karaana waa iyagoo external forces ay dee maxaa la yidhahdaa ay baritaareen oo dhaqaalihii iyo waxbarashadii iyo siyaasadii iyo wixii oo dhanba ay halkaa ugu hayaan, oo dee wadankeena inuu develop garoobo laga hortaagan yahay oo stagnant ba meesha waa stagnation baa jira. Marka waxaana dee indhihii dadkii dibadaha ka yimi baa arkaya. Marka waxba yaanan qabanine, ummadii wataa tiri de maxaa ninka kaadidii ku dhegan tahay yaa aamusiin karaya? He is surviving for waxway naftiisii.